Waa wiil yaroo teenager ah kaasoo jiray 16 sano, wuxuuna ahaa wiil aad iyo aad u foodo badan oo maalin maalmaha ka mida wiilkan yar xaaladda ku xumaatay. Taasaana waxay sababtay inuu xado lacag gaarayso $140. Ma aha 140,000 oo dollar ee wuxuu xaday $140 oo keliya. Oo kadib markii la qabtay wuxuu islaa xabsigan waxaad ku jiraysaa dhowr saacadood oo keliya, haddii lacag ay u badatana waxaad ku jiraysaa dhowr maalmood. Hase ahaatee waxaa dhacay wax wiilkii yaraa uusan filanaynin, wax dhammaan dadweynihii caalamka qisadan dhegaystay ka yaabiyey, wax noloshii wiilkii yaraa u badashay jaxiimo holcaysa. Caalamka maantadan sidaad aragtiin wuxuu isku bedelay wada teknolojiyo. Sida ula jaanqaadana waxaa laga maarmaan ah mar walbo in aad wax sii barato, oo maalin walbo aad beeldareys waxaa ku dhaafaya fursado shaqo aad u badan. Haddaba sidaa horumarka teknolojiyada ula jaanqaado, Ifriiq Academy waxay kuu haysaa offer cajiib ah, offer innabaan caadi ahayn. Offerkaana waa saddex koorsooyin oo kala duwan, mid walbana kan kale uu kasii qiimo badan yahay, 70%-na qiimo dhibis ayuu ku jiraa. Koorsada koowaad waa video editing, waxaad ku baranaysaa qaabka muuqaalada loo sameeyo, loo edit gareeyo. Koorsada labaadna waa digital marketing. Haddii lacalla aad tahay qof ganacsada ah, islamarkaasna aad alaab haysato, ama aad tahay qof xiiseynayo in lacag social media uu ka sameeyo, aad ayay ku anfacaysaa koorsadan, sida serviceka iyo alaabtaad iibinaysid aad ugu xayeysiisatid social mediaha, haddii Facebook iyo Instagram iyo TikTok ahaataba. Ka saddexaadna waa AI master class, waxaadna ku baranaysaa qaabka system ama website loo sameeyo adigoona markaa isticmaalaya AI-da. Oo dhammaan koorsooyinkan haddadan waxay ku jiraan discount, fursadda ayay ku dhaafin. Lacag $10 ka yar ayaa koorsooyinkan ku iibsan kartaa. Haddaba haddii aad koorsooyinkan xiiseynaysid, waxaad ku dhufataa linkiga hoos kaaga muuqdo ama commentiga, ama haddii kale Googlaha ayaa waxaad ku qoraysaa Afriikh Academy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaama asxaabteeda qaaliga meel walbo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Cabdullaahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhowaada channelkiina Hiigsasho, hooyga qisooyinka cajiibka aad igu barateen. Oo intaanan gudagelin qisadeena cajiibka caawo, sida caadada ahayd muuqaalkan like iyo commentiga kusii bilow. Waxaadna soo diyaarsataa tarmuus shaaha, maxaa yeele waxaan kaa ballan qaadayaa muuqaalkan inaad ku raaxaysan doontid. Qisadana caawa, saaxiib yaal, waxay ku saabsan tahay Robert Nelson, wuxuuna ku dhashay Maraykanka, weliba magaalada Billington, taasoo dhacdo gobolka California. Robertna, saaxiib yaal, wuxuu kusoo koray nolol aad iyo aad u adag, maadaama aabihiisii iyo hooyadiisii ay mar hore kala tageen. Taasaan waxay sababtay hooyadiisii in nin kale ay guursatay, ninkaasna iyo Robert ismayna fahmi jirin. Marka Robert bannaanadu wareegi jiray sida halka uu quutulyoomkiisa uga soo dhacsado. Waxaana xusid mudan in wakhtiyada uu 6 sano keliya jiray. Hooyadiisana maadaama iska ahayd qof daciif ah, ninkaanay haddadan doonatay ee guursatayna uu ahaa nin dabeecadiisa ay xun tahay, dabeecadiisa aan laga sheekayn karin. Wiilkeeda waa iska dayacdo, daryeel fiican maysan siin jirin. Taasna kama dhigno in ay neceb tahay, way jecleed wiilkeeda, laakiin waxay ahayd qof iska daciif ah, ninkeedana way ka cabsan jirtay. Oo Robert maadaamuu haddadan iska helay freedom, aaba canaananayo ama walaal ka weyn uusan haysan, hooyadiisana aysan weydiinayn halkee baad ku soo dahday, wuxuu bilaabay waddooyinka inuu iska soo wareego tartiib tartiib siduu ugu dallacayana. Ugu dambayntii wuxuu gaaray in dukaanada uu jabsado, isagoona markaa alaabta qaaliga ah had iyo jeer ka xadi jiray. Oo maalmihii bilooyinkii baa sidaa isku bedelaysay. Robertna xaalkiisii maalin wal maalin kasii dambayso waa kasii darayay ilaa uu ka gaaray 13 sano. Oo markaa ayay hooyadiis soo caqliyeysatay. Taasaana waxay sababtay ninkay gacanteeda ku raadsatay ninkay isqabeen inay kala tagaan, sida wiilkeeda daryeel fiican ay u siiso, sida wiilkeeda ee dulumaadka uga soo saarto. Oo asbaabaha ku kaliftay hooyadiisii inay ninkeeda kala tagaan waxay ahayd wiilkeeda wuu soo daahi jiray, xitaa marmarka qaarkood guriga ma imaani jirin. Wuxuu bartay gaariyaasha iyo metro stationka in uu iska seexdo, isagoona markaa bartay ciyaal isaga la mid ahoo derbijiif ah, kuwaasoo nolosha ka dhacay. Almuhim, kadib hooyadiisi markay soo caqliyeysatay, xaaladdu waxay maraysa laa xayaata liman tunaadi, oo wiilkii farihii buu ka baxay, oo juhdi aad u fara badan ayay ku bixisay wiilkeeda sida waddada toosan ay ugu soo leexiso. Balse maadaama wiilkii yaraa uu la qabsaday nolosha adag, tuugnimada waa iska dhaafi waayey. Soomaalidana markaasoo kale waxay ku mahmahdaa: gacmo wax hadoo barato, dhammaystirkana adinka ayaa idiin daayey. Halkaana waxaa ka faa'iideynaa ahamiyadda ay leedahay doorka waalidka, oo aabbaha haddii uu meesha ka baxo, wiilka wuxuu noqonayaa wiil aan dhammaystirnayn, ama wuxuu noqonayaa wiil waddada xun ku leexdo. Oo maadaama wiilkan yar aabbihiis saxda iska dayacay, ninka kale oo hooyadiis guursadana uu si xun ula dhaqmi jiray, naftiisa waxyaabahay ku akhrinaysa iyo had iyo jeer samayn jiray, waxyaabahana wuxuu u haystay inay saxan yihiin. Taasaana waxay sababtay ugu dambayntii in haddadan uu maraya xaalad aan laga soo celin karin. Oo waddamada reer galbeedka waxyaabahan uga fiicannahay waxaa ka mid ah isku duubnaanta familka, maadaama diinteena Islaamka iyo dhaqankeenaba ayna farayso familkeena inaan mas'uul ka noqono, si fiicanaan u ilaalino. Xitaa waalidiinteena haddii ay si xun noola dhaqmaan, diinteena Islaamka waxayna faraysaa in aan wanaajino, in aan baariyaal u noqono. Marka waxaa laga maarmaan ah arrimahaasoo idiluu Ilaahay nagu nimaceeyey in aan ugu shukrino. Bal commentiga waxaad ku soo qortaa alxamdulilaah.
Marka Robert hooyadiisi waa ku noogtay oo si walba ha yeesho wiilkeeda waddada xun ayuu kusii socdaa, dulumaadka ayaa soo jiidanayso, nuurkana waa ka leexday. Oo maadaama uu ahaa wiil active ah, had iyo jeer manasan jirin, habeen iyo maalinba wax ayuu dhaci jiray. Taasaan waxay sababtay dhowr jeer oo kala duwan in la qabto. Isagana maadaama uu ahaa wiil aan weli qaangaarin, xabsiga caadiga ahoo dadka 18 jirka ka weyn lama geeni jirin, waxaa la geeni jiray xabsiyada ciyaalka loogu talagalay. Marka xabsiyada hadday u badato hal isbuuc oo keliya ayuu ku jiri jiray, balse dhowr jeer oo kala duwan ayuu xabsiyada kusoo laabtay, ilaa ay ugu dambeyntii waardiyaashii iyo dadkii meesha mas'uulka ka ahaa ay barteen wiilkii yaraa ee Robert. Oo mar walba uu Robert xabsiga ka soo baxo, meeshii laga rabay inuu toobad keeno had iyo jeer waa kasii dari jiray. Oo sidaa ayay xaalku iska ahayd ilaa ay taariikhdu kasoo gaartay 1977-dii. Xilligaana Robert wuxuu jiray 16 sano. Hooyadiisana maadaama ay ku daashay iyadoona markaa isticmaalaysa calaaqaadkeeda, waxay u soo heshay shaqo ay ku hamiyaan dhalinyaro aad u fara badan oo da'diisa ah. Meesha shaqada ay uga heshayna waa markab talxiisayaasha lagu talagalay, oo hooyadiisa meesha weytarad ka ahayd, horay bay uga soo shaqayn jirtay. Marka calaaqaadkeeda markay isticmaashay shaqo ayay halkaa uga soo heshay. Robert markii hore waa diidanaa oo wuxuu u bartay in lacagta si fudud ay u soo gasho. Lacag uusan shaqaysan ayuu mar walba wuxuu ku heli jiray si tuugnimo ah. Marka haddadan maadaama ay ku nool yihiin California, waxaa laga maarmaan ah inuu u safro Florida, weliba Miami, waana meesha uu ka shaqayn lahaa. Robert maadaama uu hooyadiis aad iyo aad u jeclaa, baryo dheer kadib ugu dambeyntii shaqadii ayuu ogolaaday. Tareenkii ayuu fuulay oo muddo 3 maalmood ayuu waddadii kusii jiray ilaa ugu dambeyntii uu ka soo gaaray Miami, gobolka Florida. Robertna maadaama magaalada Miami uu asxaab kala duwan ku lahaa, intuusan shaqadiisa tegin markabka tegin, asxaabtiisa ayuu soo booqday. Wuxuuna asxaabtiisa la wadaagay inuu markabka ka soo shaqayn doono. Kadib markay maqleen saacadaha farada badan uu shaqaynayo iyo lacagta yar oo mushaar ahaanta loo siinayo, way ku qasleen. Markaas waxay ku dhaheen, "Niyow, shaqada iska dhaaf, shaqo kaloo ka lacag badan ayaan kuu haynaaye." Kadib mid asxaabtiisa ka mid ayaa wuxuu soo baxiyey bac ay ku jiraan budo cadaan ah. Budadaasna qaarkiin ayaa sii qiyaasay waa kookaayiinka, saaxiib yaal. Oo waxaa muuqatay gruubkan asxaabtiisii, kuwaas oo ay hore iskula soo qaraaban jireen, inay ka dalaceen shaqooyinka tuugnimada ee basiidka ah ee lacagaha quutulyoonkooda kasoo dhacsan jireen. Haddadaana waxay kusoo biireen caalamka crimeka, caalamka mukhadaraadka. Waadna ujeediino waxay iibinayaan kokayin iyagoo da'dooda yar. Taasaana waxay sababtay maafiyooyinka kala duwan ee magaalada in ay la shaqaystaan, iyagoona markaa lacaga fiican ka sameynayo. Robert kadib markii uu arkay asxaabtiisa gaariyaashay wataan iyo nolosha fiican ay ku nool yihiin, waxaa u cuntami weyday mushaarkaas basiidka iyo wakhtiga farada badan uu markabka ku bixin lahaa. Taasaana waxay sababtay ugu dambeyntii gruubkan maafiyada ee asxaabtiisa ah inuu ku biiro, sidaana uu ugula shaqaysto iibinta mukhadaraadka, akramakumullah. Oo noloshiisa ayaa hal mar 80% isbedeshay. Markii hore wuxuu ahaa wiil tuuga kaasoo lacagahan uu xadayo quutulyoomkiisa iyo dharkiisa ka iibsanayo. Hase ahaatee haddadan wuxuu kusoo biiray caalam halis badan, shaqa halisteeda ee aad iyo aad u badan tahay. Markaan kula yahay shaqa halis badan, kama wada keliya booliska iyo dambibaarayaasha gruubkan inay dabagal ku hayaan ama maafiyooyinka kala duwan inay beegsadaan kuwaasoo xifaaltanka kaga dhexeeyo. Kuwaa kama wadee, waxaan ka wadaa maadaama mukhadaraadku iibinayo wuxuu u nugul yahay in mukhadaraadkaas uu cuno. Oo sidii baa dhacdo, wiilkii yaraa ee Robert wuxuu u qaybsamay maruu mukhadaraadkaas iibiyo iyo maruu mukhadaraadka isticmaalo, akramakumullah. Haddadaana Robert isagoo da'yar ayuu wuxuu bartay balwad aad aad u halis badan, oo dhammaantiina waad la socotiin saameynta ay maskaxda ku leedahay mukhadaraadka, khaasatan kookayinka. Oo sidaa ayuu Robert isaga jiray, maalin walba maalin kasii dambaysana waa kasii darayay, ilaa ay taariikhdu kasoo gaartay 31-da Agost ee 1979-kii. Oo maalinkaa Robert wuxuu dareemay gaajo yar, taasaana waxay sababtay inuu tago supermarket supermarketyada ka mid ah. Oo isaga keliya ma ahayn, saaxiibkiisa ayaa horay usoo raacay. Dukaankii markay galeen sida cuntada iyo snackska ay usoo iibsadaan, Robert wuxuu arkay in kaasheeradda aysan joogin. Oo intaa keliya Robert muusan arag, maadaama horay tuug usoo ahaan jiray, fursad cadiim ayuu halkaa ka dhex arkay. Maxaa mashiinka ay kaasheerayaasha isticmaalaan, kuwaasoo lacagta lagu keediyo, way furneed oo furo kuma xirneen. Qoftii meeshii mas'uulka ka ahaydna ma joogto. Robert isla markiiba fursaddii waa ka faa'iidaystay. Saaxiibkiisa xitaa wuxuu la yaabay speedka Robert uu lacagihii kusoo xaday. Isagoo lacagaha aruursanayo ayaa waxaa kusoo baxday kaasheeradii, waxaana muuqatay musqul inay tagtay, akramakumullah. Kadib markii aragtay labada nin oo lacagta ka xaday, way ku qaylisay. Taasaan waxay sababtay Robert saaxiibkiisii in dukaanka isaga cararaan. Lacag fiicanna way qaateenoo oo lagu qiyaasayay $140. Xilligaa ka hadlaynana waa 1979-kii. Waqti xaadirkan waxay u dhigmaysaa ku dhowaad adi 1500 ilaa 2000 oo dollar inay u dhigmato ayaa laga yaabaa. Almuhim, Robert saaxiibkiisa meesha way isaga carareen. Kaasheerada meesha joogtana ciil innabaan caadi ahayn ayaa hayo, maxaa 2 daqiiqo oo kaliya ee musqusha ku maqneed ayaa dukaankeeda laga xaday. Taasaan waxay sababtay booliska iyo dambibaarayaasha inay wacdo, iyadoona markaa codkeeda ka muuqda cabsi innabaan caadi ahayn. Oo booliskii iyo dambibaarayaashii ayaa ilbiriqsiyo gudaheeda kusoo gaaray dukaankii. Ninkii sirkaalkan wuxuu bilaabay inuu wareystay kaasheeradii meesha mas'uul ka ahayd kaasheeradii la dhacay. Iyadana waxay u sheegtay xog ghariiba, xog sababaysa inaan qoftan ka shakino, ma qof beenley ahaa mise qof cudurka Alzheimerka ku dhaco xasuusaheeda aan si fiican u shaqaynaynin. Laakiin macquul maaha qof cudurka Alzheimerka qabo in dukaan lagu ammaanaysto, maxaa yeele xasuustiisa si fiican uba shaqaynaysaba. Laga yaabaa inaad usoo gasho oo aad wax ka iibsato, kadibna markaad daqiiqad kadib usoo laabato uu ku hilmaamaba. Almuhim, waxay u egtahay qof beenley ah, maxaa yeele beenta sheegtay haddii aad dhegaysatid laga yaabaa xitaa sariirta in aad ka soo dhacdo.
Gabadhii kaasheerka ahayd sarkaalka waxay u sheegtay, iyadoo joornaalka iskaga mashquulsan, in laba nin oo wejiga ka duuban ay dukaanka soo galeen. Labadaas ninna si xoogan ayay dukaanka u soo galeen, waxayna wateen mindiyo waaweyn. Oo kadib markaan arkay aad iyo aad baan u naxay, taasaan waxay sababtay gargaraaca wadnahayga inuu sii ziyaado. Iyagoo mindida igu aadinaya ayay igu qayliyeen, waxayna igu amreen lacagta si deg deg ah inaan miiska kusoo saaro. Anigana cabsi awgeed ayaan dhammaan lacagtii miiska u saaray. Oo kadib intay subermarketka kasii bixin waxay jareen fiilada taleefanka sidaan booliska iyo dambibaarayaasha u wicin. Oo markii aan hubsaday inay meesha ka dhaqaajiyeen, taleefan ii dhow ayaan aaday oo sidii baan igu soo wacay. Oo gabadhii kaasheerka ahaydna hadalkeeda waxay sii raacsiisay labadaa nin in horey dukaanka igu aragtay, waxayna filaysaa ama qiyaasaysaa in xaafadahan dhow ay degan yihiin. Oo ninkii dambibaaraha kiiskan mas-uul ka ahaa waxaa lagu magacaabaa John Cisnad. Isagana maadaama uu xaafadahan mas-uul ka yahay, wuu yaqaanay ciyaalka foodada badan, sawiradoodana gaariga ayay ugu jirtay. Oo dhammaan sawiradii maafiyadii ciyaalkii la shaqaynayay ayuu wuxuu mid mid u tusay kaasheertii. Oo daqiiqado kooban markay kasoo wareegatay, ugu dambeyntii waxay garatay sawirkii Robert Nelson. Robertna muddo kooban isagoo Miami joogo wuxuu sameeyey foodooyin kala duwan, taasaana waxay sababtay ninkii dambibaarihii ahaa in faylkiisii sawirkiisa uu gacanta ku hayo. Oo waxaa jiray in maalin maalmaha ka mid ah Robert uu xaday mooto, mootadaana meeshuu iska iibin lahaa ama taargadu ka bedeli lahaa caadi ayuu u isticmaali jiro, magaalooyinka ayuu isaga wareegi jiray. Almuhim, haddadan Robert maadaama uu sameeyey faldambiyeed argagax leh, mindii uu isticmaalay, islamarkaasna gabadhan u handaday, waa sida iyada ay sheegayso, booliska waxay u arkaan ninkan inuu yahay nin aad u halis badan. Taasaan waxay sababtay Robert in magaalada ay ka raadiyaan. Oo waxaa xusid mudan magaalo ama waddan walbo in ay jiraan boolis kuwaasoo la shaqaysta maafiyada iyo dadka tuugadaba. Marka Robert maadaama maafiyada uu ku dhex jiro had iyo jeerna uu la shaqaysan jiray, xogtii baa soo gaartay in booliska iyo dambibaarayaasha ay raadinayaan. Marka aad iyo aad bay u adag tahay booliska iyo dambibaarayaasha inay soo qabtaan qof og in la raadinayo qof is ilaalinayo. Almuhim, Robert xaafadii uu degnaa ayuu isaga tegey, maxaa yeele meesha koobaad ee booliska iyo dambibaarayaasha baarayaan waa xaafadiisa. Wuxuuna iska degay xaafad mid ka mid a asxaabtiisa, oo guriga ayuu muddo ku dhumaalaysanayay, wuxuuna soo bixi jiray dhif inaadir. Oo horey muuqaalka waxaa idinku soo xusay inay jiraan boolis la shaqaysta maafiyada, sidoo kalena maafiyada waxaa ku dhex jiro dad booliska iyo dambibaarayaasha la shaqeeyo. Marka ninkii dambibaarihii ahaa oo kiiskan lagu wareejiyey, kadib markii uu Robert meel walba ka raadiyey uu daalay, wuxuu bilaabay inuu isticmaalo mid jaasuus ah kaasoo maafiyada ku dhex duugan. Amarkuu siiyena waxay ahayd: "Ninkan Robert lagu magacaabo xaafaduu haddadan ku sugan yahay bal iisoo sheeg." Oo ninkii basaaskii ahaa maadaama maafiyadan uu ku dhex jiro aysan ka shakisnayn, islamarkiiba wuxuu ogaaday xaafadda uu ninkan Robert lagu magacaabo haddadan ku sugan yahay. Dambibaarihiina wuxuu haystaa waraaqadii lagu soo qaban lahaa Robert. Xaafadiisa wuu gali karaa, laakiin xaafadda asxaabtiisa ma gali karo, oo waraaqad kale in maxkamadda ee soo saarto waqtina way qaadanaysaa. Marka ninkii dambibaarihii gaarigiisa ayuu xaafadda ku horbaarkimay, wuxuuna bilaabay inuu xaafadda indhiindheeyo, isagoona markaa cuntooyinkiisa oo idil gaarihii ku cunayay. Oo daqiiqadihii saacadihiiba isbedelayay, waxaana isku bedeleen maalmo. Indhaha siduu guriga ugu hayay ayaa maalin maalmaha ka mid ah guriga waxaa ka soo baxay nin qariiba, gaari orange ayuu fuulay. Ninkii dambibaarihii ahaana wuxuu ka shakiyey qofka inuu yahay Robert, taasana waxay sabtay gaarigii inuu dabagalo ilaa ugu dambeyntii uu gaarigii ku istaajiyey waddada. Robert maadaama uu dukumentiyo fake ah samaystay, wuxuu islahaa qofkan booliska ku istaajiyey wuxuu ku weydiinayaa leesin sida normalka iska tahay. Oo sidii uu Robert filanayay ayaa dhacay. Ninkii booliska ahaa wuxuu weydiiyey leesinkiisa, leesinkii buu farta ka saaray, waxaana leesin ku qornaa magac fake ah, magaciisa Robert kuma qorneen. Marka Robert wuxuu islahaa ninkan booliska kaama shakisno, kaarka ayuu kuu soo celin doonaa, balse wixii uu filanaya ma dhicin. Oo islamarkiiba intuusan baxsan gaariga laga soo dejiyey, gacmihiisana waa la xiray, isagoona markaa lagu eedeeyey faldambiyeedkii gabadhii kaasheerka ahayd. Robert kadib markii uu ninkii booliska sidaa u qabtay, wuxuu u taxaabay xabsiga. Cabsida Robert uu habeenka ku seexdana kama sheekayn karno, maxaa yeele gobolku haddadan ku sugan yahay, sida aad dhammaantiin ula socotiinba, waa Florida. Gobolkaana, saaxib yaal, gobollada Maraykanka wuxuu uga duwanaa dastuurka iyo xukunka adag, oo qof walba oo dembiile ah, saqiir ha ahaado ama kabiir ha ahaado, xukunka waa ku dhacayay. Waxaana xusid mudan, saaxib yaal, in Robert wakhtigaa uu jiray 16 sano, weli 18 ma gaarin, laakiin gobolkan Florida wuxuu sheegayay qofka dembiilaha xitaa haddii 18 uu ka yaryahay uu yahay teenager, haddii horey uu dembiye usoo sameeyey, waxaa loola dhaqmayaa sida qof qaangaara, qof 18 sano ka weyn camal ayaa loola dhaqmayaa. Marka arrinkaa ayaa waxay sababtay Robert habeenkii inuu seexan waayo. Xabsigii tooskii weynaa lama geenin, xabsiga stationka ayuu jifaa, oo maxkamadiisa intuu sugayo ayuu halkaa ku jirayaa. Oo Robert wuxuu islahaa saacado kadib ayaa maxkamadda lagu geen doonaa, hase ahaatee wuxuu filanaya ma dhicin. Muddo ayuu halkaa ku jiray ilaa ugu dambeyntii waalidiintiisii ay imaadeen Florida. Isagana maadaama uu xaday lacag gaarayso $140 oo keliya, wuxuu islahaa hadday u badato 2 bilood ayaa xabsiga ku jiraysaa. Almuhim, Robert maxkamadiisa ayaa sidaa ku bilaabatay. Familkiisana qayb joog bay ka ahaayeen, oo waxay rabeen dhib iyo dheef inay wiilkooda la qaybsadaan. Oo Robert kadib markii uu maqlay cadeymaha ee bixisay gabadhii kaasheerta ahayd, islamarkaasna ay siisay qaadiga, aad iyo aad buu u qaraacmo, madaxa ayuu gacanta saartay, oo waxay sheegaysa waxba kama jiraan sida aan dhammaanteen ula socono. Oo maxkamadii ay waxay la wadaagtay Robert iyo saaxiibkiisa hubaysan, iyagoona markaa u handadayo in lacagtii ay ka qaateen. Oo ninkii saaxiibkii ahaa oo la socday ilaa haddadan booliskii dambibaarayaashii maysan qaban. Taasaana waxay sababtay Robert keliya in dhiiqada uu dhex fadhiisto, oo isagoo isdifaacaya ayuu Maxkamadda wuxuu la wadaagay inuusan hub soo baxsan, meeshana ay faaruq ahayd, gabadhanna ee been ka sheeganayso. Wuxuuna hadalkiis sii raacsiiyey gabadhan kaasheerta beenta waxay u aliftay cudurdaar siday uga dhigato maqnaanshaha ee meesha ka maqneyd. Balse laa xayaata liman tunaadi, maadaama Robert uu horay faldambiyeedyo usoo sameeyey, dhowr xabsina uu soo maray, maxkamaddii hadalkiisa waxbay way ka soo qaadi weyday. Taasaan waxay sababtay inay ku xukmaan muddo gaarayso 1 sano miya, 2 sano miya, 5 sano miya, 10 sano miya, 15, 25 sano xariga ayay Robert ku xukmeen. Bal waxaad ila sawiratiin dareenkii uu dareemay dambiilihii 16 jirkii ahaa kadib markii uu maqlay maxkamaddii inay ku xukuntay 25 sano xariga. Ilin baa ka soo daadatay isagoo ooyayana wuxuu lahaa: "Waad i dulmiseen, $140 oo keliya ayaa waxaad igu xukminayseen 25 sano xariga." Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, maadaama channelkayga aad horay ugu soo xidhneed, dembiye fara badan aad soo aragtay, dembiilayaasha waxyaabo ka weyn cunugaa sameeyeen waxaa lagu xukmin jiray 10 sano ilaa 15 sano xariga, waa kuwo malaayiin dollar xaday. Maxay tahay sababta keentay in wiilkan 140-ka dollar xaday lagu xukmo 25 sano xariga? Mana u qalmaa xukunka? Bal aragtidaada, saaxiib qaali, commentiga noogu soo qor, aragtidaada waa muhiime. Horta aniga haddii aan ka hadla ra'yi ahaanteeda, wiilkan waa la dulmiyey. 25 sano xariga uma qalmo, maadaamaan horay muuqaalka idinku soo xusay gobolka Florida inay ka mid tahay gobollada sharciyadeeda aad u adag tahay gobollada Maraykanka ayaan ka hadlaynaaye. Sidoo kalena gabadhii kaasheertii caddaysay inay u handadeen iyagoona markaa isticmaalaya hubka iyo dembiyaashii uu horay usoo sameeyey wiilkan yaroo Robert ayaa waxay sababtay in lagu xukmo 25 sano xariga. Xabsigana Robert waxaa loo taxaabay taariikhdu markay ku beegneed bishii May ee 1980-kii. Maskiinkii yaraa ee Robert waxaa la geliyey mid ka mid ah xabsiyadii ugu sumcad badneed caalamka Maraykanka, weliba gobolka Florida. Xabsigaasna, saaxiib yaal, xabsi kale ma aha ee waa xabsiga Santa, waxaana la isugu soo aruuriyey mujrimiintii ugu halista badneed ee Maraykanka. Weliba markaan ka hadlayno gobolka Florida, kaasoo aan horay muuqaalka idinku soo xusay in xukunkeeda iyo dastuurkeeda uu aad iyo aad u adag yahay. Marka taas waxay ka dhigan tahay maxaabiista meeshan ku jiro in badankood lagu xukmay xabsi daa'in, qaarkoodna ay dilka sugayaan. Oo haddii xabsigan la keenay wiil yaroo 16 jir ah kaasoo xaday $140 oo keliya, laguna xukmay 25 sano, bal waxaad ila sawirataa maxaabiista kaloo halista badan ee meesha ku sugan. Robert xabsiga markuu sidaa usoo galay wuxuu la kulmay qashqashaad innabaan caadi ahayn, qashqashaad aan laga sheekayn karin. Maadaama da'diisii ahayd 16 jir, ahaana wiil daciif ah, waxay sababtay niman badan oo bahla ah inay ku goobtaan, mar ay dilaan iyo mar ay ku sameeyaan waxyaabo xunxun aan barteeda kusoo gudbin karin. Xitaa isaga waxyaabaha cabsida leh uu xabsigan kala kulmay si fiican uguma sheekayn karin, wuu ka xishoonayay. Taasna waxay tusinaysaa musiibada weyn ee uu Robert xabsiga kula kulmay. Bal waxaad ila dhegaysateen hadalkii uu Robert ku hadlay.
People get stabbed. I'm seeing people get hit in the head. I've been stabbed. I've been hit in the head. I've been jumped. I don't even want to talk about it.
Oo maalin walba Robert wuxuu ku jiray xaaladaha mar loo handado, mar la jirdilo iyo mar si xun loola dhaqmo, akramakumullah. Oo maalmihii iyo isbuucyadii baa sidaa isku bedelaysay. Robertna wuxuu ogaaday inuusan nolol ku gaaraynin xukunkiisa ee 25-ta sano xariga ah. Taasana waxay sababtay inuu ku fakero qaabkuu xabsigan uga baxsan lahaa, oo qof bani aadan ah oo dabiici oo fakerayo meeshaan ma sii joogi karo, oo lacalla haddii nasiibkiisa uu fiicnaado maxaabiistaas iska afgarto, qaabku iska afgaran lahaa adinku waad fahanteen, oo 25-ta sano xarig ahna uu dhammaystirto, imise sano ayuu xabsiga ku jirayaa? Yacni cumrigiisii, shabaabnimadiisii, dhallinyarnimadiisii ayuu halkaa macnaha ku lumin doonaa. Bal da'diisii imise noqonaysaa haddii uu haddadan jiro 16 sano? 25 sano kadib imise da'diisii ayay noqonaysaa? Commentiga noogu soo qora dadka xisaabta ku fiican. Oo maalmihii iyo bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa ku socotay. Robertna maalin walba maskaxdiisii waxaa ka guuxaysay hal shay oo keliya: qaabkee xabsigan uga baxsadaa? Oo muddo gaaraysa 2 sano ayuu xaaladaha ku jiray. Dhibaatada maxaabiista ay ku hayaan isagoo u adkaysanayo ayuu had iyo jeer wuxuu raadin jiray meel yar uu ka baxsan karo ama balaan uu ku baxsan karo. Oo markii ay kasoo wareegatay 2 sano, taariikhduna ay ku beegneyd 1983-dii, Robert wakhtigaa wuxuu gaaray 19 sano. Oo sanadka ayuu Robert go'aankii qaatay, go'aankii uu xabsigan uga baxsan lahaa. Wuxuuna qorsheynayay 2da January ee 1983-dii in xabsigan uu ka baxsado. Waxaana xusid mudan, saaxiib qaal, in xabsigan uu qaybsamay laba qaybood. Qayb waxaa loogu talagalay maxaabiista xukunkooda ka yar 5 sano, qaybta kalena waxaa loogu talagalay maxaabiista xukunkooda ay dheer tahay, kuwa 5-ta sano ka badan. Ninka Robert lagu magacaabana kuwaas ayuu ku jiray. Almuhim, Robert waxay isbarteen in ay isku fikir yihiin, kaasoo lagu magacaabay Hibi. Isaga iyo Hibi waxay qorsheynayaan in xabsigan ay ka baxsadaan oo fikirka ayay ka siman yihiin, maadaama labadooda lagu xukmay xukumo waaweyn, islamarkaasna ay u jeedaan in maalin walba qof meesha lagu dilayo. Waxaa u cuntami weeday xabsigan inay sii joogaan. Qorshahoodana wuxuu ahaa qorshe iska simple ah. Nasiibkooda iyo speedkooda ayay damacsan yihiin inay ka faa'iidaystaan, sida aad gadaaldambo muuqaalka ku arki doontiin. Oo waxay isleeyihiin ama aaminsan yihiin xabadda haddii madaxa laydinka dhufto oo meeshaas aad ku dhimatiin adinkoo baxsanayo ayaa waxay dhaantaa meeshan in laydinku dilo adinkoona markaa waxyaabo xunxun aan laga sheekeyn karin laydinku sameynayo. Almuhim, Robert iyo saaxiibkiisa Hibi kadib markii xabsiga si fiican u qiimeeyeen, waxaa u soo baxday in shabaqa ay ka boodaan, shabaqa u dhexayso maxaabiista xukunka zaa'idka lagu xukmay iyo kuwa xukunka basiidka ee 5ta sano ka yar. Marka waxaa u dhexaysa shabaq, shabaqa weyn oo derbiga macnaha banaankaad u dhexaysid ma aha, ee waa shabaqa u dhexeeya labada qaybood ee xabsiga u kala qaybsan yihiin. Marka waa shabaq basiid ah oo laga boodi karo. Waxaana xusid mudan, saaxiib qaali, in bisha January macnaha Florida, gobolka Florida iyo sidoo kale Maraykankaba, qabow inabaan caadi ahayn ay jirto. Marka xilliyadaas duhuradii markay qadeeyaan maxaabiista, waa la fasixi jiray sida ay ugu soo wareegaan qoraxda, islamarkaasna qorax yaroo basiid ah ee ku dhacdo, maxaa yeele qoraxda xilli hore ayay dhici jirtay. Almuhim, Robert iyo saaxiibkiisa Hibi qorshahooda waa ila fahanteen. Xilliyada maxaabiista ee wareegayaan, break ay ku jiraan, waxay rabaan waardiyaasha inay iska ilaaliyaan, islamarkaasna shabaqa u dhexeeya labada qaybood in ay ka boodaan. Haddii aad su'aal isweydiiso, laga yaabaana inaad isweydiiso, saaxiib qaali, maxay ku kala duwan yihiin labada qaybood dhinaca amniga? Jawaabta su'aashaada, saaxiib qaali, waa simple: waxba kuma kala duwana. Waardiyaashii qaybta sare joogaan, qaybta kuwa maxaabiista xukunka zaa'idka lagu xukmay, waa isla sidii isla waardiyaashii. Haddii meeshan 10 ay joogaan, meeshaasna 10 ayaa joogo. Derbiyada iyo hareeraha macnaha xabsiga waa isku mid, systemka waa isla sidii, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ayaa waxay tahay waxyaabo iska basiida. Mid waa in maxaabiista xukunka zaa'idka lagu xukmay, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, duhurada kadib waxaa la siiyey in ay warwareegaan qoraxda sida ugu dhacdo. Marka waxaa la siiyaa 2 saacadood oo keliya. Dhinaca kale, maxaabiista xukunka yar lagu xukmay, kuwa 5ta sano ka yar, iyaga waxay warwareegi jireen ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Oo waxaan hubaa, saaxiib yaal, 100% in ay idinku dhex jiraan dad aad iyo aad u caqli badan, dad inaba aan caadi ahayn, kuwaasoo fahmay qaabka iyo qorshaha ay damacsan yihiin labadaa nin. Haddaba kadib markaa qorshahooda aan kuu sharxo, aad dhegaysato, aad horay usii qiyaastay, commentiga waxaad igu soo qortaa "Horay ayaan usii qiyaasay." Robert iyo saaxiibkiis, sidaan horey muuqaalka idinku soo xusay, balaankooda ma aha balaan yacni sida Prison Break iyo balaan looga soo shaqeeyey filimaan laga sameeyey ma aha. Balaan iska simple ah, nasiib iyo ku dhisan speedkooda iyo Ilaahay inuu caawiyo, yacni sidaas rajo keliya ayay ku dhisan tahay. Marka waxay rabaan derbiga in ay ka boodaan. Waardiyaasha waxay iska ilaalinayaan kuwa joogo dhinacooda qaybtooda. Markii ay ka boodaan shabakha meesha maxaabiista xukunka yar markay u tagaan, waxay rabaan in maxaabiista warwareegayo, kuwa qoraxda ee ku dhaceyso waqti fara badan iska wareegayaan, in ay isku dhex milmaan, maadaama waardiyaasha ee maxaabiistan farada badan ay kala saari karin. Marka iyagoo ka faa'iidaysanayo khifadooda iyo fudfudeedkooda ayaa waxay rabaan maxaabiistan inay ku dhex dhuntaan. Waxaana laga maarmaan ah waardiyaasha in ay soo qaban, maxaabiistana aysan baxareynin. Qoraxda markay dhacdo ayaa waxay rabaan qoraxdaas dhacayso mugdiga inay ka faa'iidaystaan, islamarkaasna shabaqa weyn ay ka boodaan. Qorshahooda waa sidaa. Haddaba haddii aad sii qiyaastay, commentiga, saaxiib qaali, waxaad nagu soo qortaa "Horay ayaan usii qiyaasay", sidaan u ogaano in aad tahay qof fariid ah, qof inabaan caadi ahayn. Almuhim, taariikhdu markay ku beegneed 2da January ee 1983dii, Robert iyo saaxiibkiis waxay ka boodeen shabakii ay horay u qorsheeyeen. Kadib markii ay sidaa dhulka u soo dhaceen, waxaa arkay qaar maxaabiista ka mid ah waardiyaashii. Nasiib wanaag maysan arag waardiyaashii, labada dhinac ayaan ka hadlayaa, laakiin qaar maxaabiista ka mid ah ayaa arkeen. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in maxaabiista ay ka jirta rule. Rulekaasna waa qofka ruufyaanka ah toos ayaa loo khaarijiyaa. Waxaana xusid mudan ruleka in xabsi walbo adduunka uu ka shaqeeyo, maxaabiista iyaga way isdilaan, iyaga ayaa wax walba isku sameeyo, laakiin marnaba isma ruufyaamaan. Qofka ruufyaanka ah si xun ayaa loola dhaqmaa. Taasana waxay sababtay maxaabiistii arkayay labada nin markay soo boodayeen in afkooda ay xirtaan, waardiyaashiina lamay wadaagin. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in maxaabiista ay ku dhex jiraan kuwo jawaasiisa, kuwo basaasiin ah, iska ilaalinaya maxaabiista kale inay ogaadaan, laakiin sida saxda waxay u shaqeeyaan booliska iyo dambi baarayaasha. Horey baa loo soo diray, mushaar caadi ah ayay qaadanayaanba. Marka Robert iyo saaxiibkiisa nasiibkooda aad iyo aad buu u fiicnaa oo cidna maysan arag. Haddadan keliya waxaa u dhiman in maxaabiistan ay isku dhex qariyaan waardiyaasha, ee iska ilaaliyaan, islamarkaasna fursadda qoraxda dhacaysa oo basiidka ah ay ka faa'iidaystaan, shabaqyada waaweyn kuwaas oo ay ku hareersan yihiin silikyo oo halisteeda ay aad iyo aad u badan tahayna ay ka boodaan. Intaas ayaa u dhiman. Marka iyaga sidaan horay muuqaalka usoo xusay, go'aankooda waa cad yahay. Mid waa inaan guulaysanaa oo meesha aan ka baxsanaa oo Ilaahay guusheena na gaarsiiyo. Mid kalena waa in madaxa xabadna looga ruftaa oo wax kaloo optiona kuwaan uma yaalo. Maxaa yeele sidaa horay muuqaalka u aragtay, waxay ku jireen jaxiimo inabaan caadi ahayn, jaxiimo aan laga sheekayn karin. Habeenka si fiican umay seexan jirin, qashqashaad mar ay la kulmaan, mar la jirdilo iyo mar waxyaaba xunxun lagu sameeyo, akramakumullah. Oo ciilka waxaa ku siyaadin jiray marmarka qaarkood in waardiyaasha ay arki jireen qaabka loola dhaqmayo, mayna soo faragashan jirin. Maxaa yeele waardiyaasha laftarkooda maafiyadan qaarkood way ka cabsanayaan, laga yaabaana qaarkood si hoos hoose inay ula shaqaystaan, laga yaabaana qaarkood inay ka xun yihiin maafiyada oo ay ku raaxaysanayaan qaabka loola dhaqmayo wiilashan yaryar. Robert iyo saaxiibkiisi waxay ku dhex milmeen maxaabiista oo waxay sugayaan goortii ay qorraxda dhacaysay, oo Oo gargaraac wadnahooda had iyo jeer waa sii ziyaadayey. Qorraxdii iyadoo dhicin ayaa waxaa soo gaaray war ay aad iyo aad uga naxeen. Warkaasna, saaxiib qaali, wax kale ma aha ee qaar maxaabiista ka mid ah kadib markay arkeen Robert iyo saaxiibkiisa oo derbiga kasoo boodayo, islamarkaasna qorsheynaya xabsiga inay ka baxsadaan, qorshahooda way fahmeen. Marka waxaa ku jiray mid ruufyaan ah, midkaasna way ogaayeen maxaabiista inuu u sheegi doono waardiyaasha caajilan am aajilan. Taasna waxay sababtay Robert iyo saaxiibkiisa inay ku dhahaan: "Ninkaas waa ku arkay, haddadaanna waa daqiiqado kooban ama saacado gudaheeda wuxuu u sheegi doonaa waardiyaasha, ee qorshihiini mishinkiini haddadan sii fuliya ama derbigiini ka booda oo xabsigiini dib ugu laabta." Horeyna muuqaalka waxaan u ogaanay qorshaha labadan nin oo qorshahooda waa in derbigan ay ka boodaan, xabsigan ay ka baxsadaan, maadaama haddadan ay og yihiin waardiyaasha inay kusoo socdaan daqiiqado kooban gudaheeda. Derbigii ama jidaarkii ama shabaqii ayay ka boodeen. Shabaqaanna wuxuu ahaa shabaq halis ah, shabaq innaba aan caadi ahayn. Siligiisii maqaarkaas hadduu jeexo, lafahaada ayuu toos u tagayaa. Waxaana xusid mudan Robert iyo saaxiibkiisii, maadaama ay ogaayeen qabowga bannaanka ka dhacayo, jaakado waaweyn inay soo xirteen. Jaakadahaas ayaa si fiican u caawiyey. Marka shabaqii markay ka boodayeen, siligyadii jaakadaha ayay badanaa jeexaysay. Laakiin waxaa cabsida leh, waxaa aad iyo aad uga cabsi geliyey oo ay ka naxeen ayaa waxay ahayd kadib markii waardiyaashii taawarka joogay ay xabada ku fureen. Maxaa yeele xogtii iyo warkii baa soo gaaray, islamarkaasna ay u jeedaan hortooda in laba nin oo maxaabiis ah ay derbiga ka boodayaan. Horeyna muuqaalka waxaa idinku soo xusay xabsigan inuu ka mid yahay xabsiyada ugu adag ee Maraykanka ama caalamka. Marka waardiyaasha waxaa la siiyey amar: haddii maxbuus maxaabiista ka mid ah uu isku dayo inuu xabsigan uu ka baxsado, toos xabad madaxiisa uga dhuftaa. Taasaan waxay sababtay waardiyaasha in xabadaha ay ku furaan Robert iyo saaxiibkiisii. Iyagana adrenaaliinka jirkooda ayaa kor u kacay. Haddadan laba option kaliya ayay haystaan: mid waa inay guulaystaan, midka kalena waa in meeshan lagu toogto ee ay toos u geeriyoodaan. Waxaan filayaa maadaama aad ku xiran tahay qisooyinkayga, waxayna u badan yihiin qisooyin action ah, in aad horay dagaalo usoo gashay. Dagaal markaad ku jirtana aad qof la dagaalamayso, feer, feer baan ka wadaa ee xabad kama wado. Waxaad arkaysaa in dhowr feer ee kugu dhacday. Kadib markii aad cabaar socoto, aad guriga ku laabato, ayaad arkaysaa dhaawacyo waaweyn oo kusoo gaaray. Mana dareemaysid xilliga aad qofka la dagaalamaysid, oo waxaad isleedahay qofkan caadi baad u jukaysay, adina waxba kumay soo gaarin. Markii ay walaasha yar ama walaalka yar uu albaabka kaa furo ama qof familka ka mid ah, islamarkaasna uu wejigaada arko waxa ka muuqdo kuuna sheego, ayaad ogaanaysaa dhibka weyn ee kusoo gaaray. Sababta aad u dareemi weyday waa adrenaaliinka ee jirkaada soo daynayso. Marka adrenaaliinka badanaa waxaa la soo daayaa waa hormoon hormoonada ka mid ah. Waxaa la soo daayaa markii aad cabsanayso. Jirkaada markii aad cabsato laba option ayuu ku siinayaa: waa fight ama flight, ama dagaalan ama carar. Libaax haddii lacalla uu kaa hor imaado, ama waad istaagaysaa oo meeshaad ku istaagaysaa, waxba ma samaynaysid. Optionkaas waa option saddexaadan u maleen. Ama waad cararaysaa. Yani libaax qof la dagaalami kara ma jiro. Qof bani aadan markaad la dagaalamaysid ama banooni aad ciyaaraysid ama wax oo macnaha action aad samaynaysidna, sidoo kale adrenalinka jirkaada waa la soo deynayaa. Almuhim, labadan wiil, Robert iyo saaxiibkiisii, markii ay derbiga ka boodayeen, jirkooda waxaa soo galay energy innaba aan caadi ahayn. Sida shabakhan ay uga boodaan, shabaqii koobaad waa ka boodeen, wax xabadah kumaysan dhacin. Laakiin nasiib daro, shabaq kale ayaa haddadan laga rabaa in ay ka boodaan. Shabakhaana silikyo fara badan ayaa ku xiran, silikyo kii hore ka badan. Dhaawacyo xoogaana way soo gaarto. Dhaawacyadaas xabadaha ugama iman ee waxay uga yimaadeen siligii, maadaama ee si dhaqso leh oo ay u boodeen shabaqii koobaad. Laakiin haddii aad isku barbardhigto, saaxiib qaali, labada mushkilad, mushkiladda ah in xabad ee madaxa kaaga dhacdo iyo in silig shabaqa ay lafahaada muddo oo ay jeexjeexdo, keebaa dooran lahayd? Dabcan siliga ayaa dooran lahayd. Sidii bay sameeyeen oo daqiiqad wax ka yar ay siliga labaad ku fuuleen, waana ka boodeen. Nasiibkoodana aad iyo aad buu u wanaagsanaa, maxaa yeele waardiyaasha marnaba labadan wiil umay naxariisanaynin oo xabadaha ayay had iyo jeer ku tuurayeen. Laakiin Ilaahay baa daba marinayay, midig iyo bidix ayay xabadaha uga dhacaysay ilaa ay meeshii ka boodeen. Oo haddadan Robert iyo saaxiibkiisii aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, maxaa yeele mishinkooda koowaad way ku guulaysteen. Laakiin mishin kaloo ka adag mishinkan ayaa jiro, waa in ay badbaadaan. Maxaa yeele jawiga bannaanka wuxuu ahaa jawi aan laga sheekayn karin, jawi inabaan caadi ahayn. Qabowga dhacayay wuxuu ahaa qabow aan loo adkaysan karin. Waxaa ka horreysay nasiib wanaag meel keen ah. Haddii lacalla ee macnaha meesha ahayd meel iska bannaan, xabadaha waa lagu sheeshi lahaa oo toos bay u dhiman lahaayeen. Laakiin nasiibkooda ayaa mar kale Ilaahay wuxuu usoo diray keen. Meesha waxay ku taalay xabsiga meel yara duur ah, keen baad ku aadaneyd. Keentii bay galeen. Markii siday u ordayeen, waxay islahaayeen waardiyaasha idinma soo ceyrsan doonaan oo qabowgan kuma soo baxayaan, mushaarkooda keliya ay iska sugayaan. Balse daawadayaal, waxaa muuqata in mar walba ay dhacdo wax aysan filanaynin labadan wiil. Waardiyaashii meeshooda way ka soo baxeen, mushaarkooda waxba kama garin, sumcaddooda in ay ilaaliyaan bay rabaan. Sidee laba wiil oo 16 jir ah oo macnaha da'dooda yar tahay uga boodi karaan derbiga anagoo joogno oo hubaysan? Yacni qofka shaqadiisii markuu ka shaqaynayo waxaa jiro xoogaa yacni wax uu dareemayo. Haddii lacalla shaqadiisa aad ku tumato ama aad ku jeesjeesto, mushaarka shaqadiisii ayaa ugu muhiimsan. Waa dadka shaqadooda aad iyo aad u jecel. Waardiyaashu waa soo baxeen, wiilasha yaryaraa bay ceersanayaan oo xabadihii bay ku tuurayaan. Laakiinse wiilasha yaryaraa adrenaaliinka jirkooda ayaa mar walba marka kasii dambeysa sii kacayo. Taasaan
Waxay sababtay speed aan laga sheekeyn karin in ay ku cararaan, speedka fahadka, xayawaanka fahadka lagu magacaabo aad sawirkiisa ujeediin, waana xayawaanka ugu speed badan ee caalamka. Haddii aad magaciisa af Soomaali ku garanayso, bal commentiga noogu soo qor. Aniga waxaan u malayn haramcad inuu yahay. Marka haddii haramcad uu yahay, commentiga noogu soo qor. Almuhim, labadan wiil habeenkaa orodka ay dhigeen speedka haramcadkay u dhowaadeen baan isleeyahay. Taasaan waxay sababtay habeenkaa waardiyaasha daba ordaysay in ay daalaan, maadaama ay sideen xamuul yacni aad u culus, qoryaha ay sitaan ay culus tahay, islamarkaasna kabo waaweyn ay qabaan. Yacni kuwaan waardiyaasha way ka waawen yihiin wiilashan yar. Marka waa ceyrsan waayeen, xabadahana kuma dhaceyso. Waxay dhaheen dadka majinba ama bani aadanba, way isaga hareen. Oo qaar ka mid ah waardiyaasha waxay islaahayeen labadan wiil ma sii noolaan doonaan, maxaa waxaa dhacayay qabow inabaan caadi ahayn. Meeshan waxaa ka buuxay bahalo, bahalo cabsi cabsi ah, kuwaasoo hilibka aad iyo aad u jecel. Cunto iyo biyo iyo zaad ku filanna maysan haysan. Marka waxay islaahayeen waardiyaasha qabowgaas ayay ku dhimanayaan. Qaar ka mid ahna waxay islaahayeen xabad xabadihii aan rideyna ka mid ah waaba ku dhacdayba. Taasaan waxay sababtay waardiyaashii kadib markii ay daaleen, qabowgiina ay ka badatay, in xabsigooda iyo qolalkooda ay dib ugu soo laabtaan. Labadii wiil oo yaryaraana waxay galeen xaalad jahwareer ah. Sidii ay waardiyaashii qiyaaseen ayaa dhacay. Gaajo ayay haddadan la socon la'yihiin, oon innaba aan caadi ahaynna waa hayaa. Qabowga saaxiib yaal dhacayana wuxuu ahaa qabow aan laga sheekayn karin. Codadka xayawaanaadka bani'aadamka ugaarsadana had iyo jeer waa soo dhowaanayay. Taasaan waxay sababtay labada wiil oo geesiyaashii ahaa in cagahooda iyo ilkahooda isku dhuftaan. Talow ma cabsi awgeedba mise qabowga iyo gaajada darteed ayay sidaan labada wiil u noqdeen? Oo Robert iyo saaxiibkiisa marnaba maysan niyad jabin. Meeshii ay ka soo baxsadeen iyo xaaladii ay ku jireen ayay ka warramaan. Hadafkoodii iyo qorshahoodana waa u cad yahay. Taasaana waxay sababtay dhinaca galbeedka inay u socdaan, maxay locationka ay haddadan ku sugan yihiin xitaa kama warramaan. Oo saacadihiiba waxay isku beddeshay maalmo. Labadii wiilna mar walba xaalkoodu waa kasii darayay, maxaa yeele gaajo inabaan caadi ahayn ayaa hayay, oonkana haba ka sheekeyninba. Oo siday u socdaan ayay marmarka qaarkood waxay helayeen cayayaan ama xayawaan baktiyey, akramakumullah. Iyagana fursadda marnaba maysan dayaci jirin, oo gaajada heysay waxay ahayd gaajo aan laga sheekeyn karin. Taasaan waxay sababtay xanuunka mustaqbalka u imaanayo kadib markii ay cunaan cuntooyinkan fayraska ka buuxo, oo xayawaanada baktiya markaad cunto dee waad ogtaha xanuunada kugu imaan karo. Waxaas oo idilka maysan fakarin, waa cunayeen hilibka oo ceeriina. Xitaa jaanis ee dab ku daaraan maysan haysan, hilibka oo ceeriina ayay cunayeen. Marmarka qaarkood waxay arkayeen xayawaano ee ugaarsadeen xayawaano kale. Hilibka qayb ka mid a markay cunaan, qayb ka mid a ayay soo reebi jireen. Qaybtaas wixii ay ka cuni karaan oo gaajadooda ay ku yani damin karaan ayay cunayeen. Oonkoodana kadib markii uu ka tira bato wuxuu sababay biyihii roobkii oo wasaqdii ahaa oo meesha kusoo aruuray in ay cabaan. Marka Robert iyo saaxiibkiis waxay isaga jireen xaaladaha saacadihii maalmihii baa sidaa isku bedelayay. Iyaga maalinkii keliya ayay soconayeen, oo qoraxda yani dhinaca galbeedka ayay soconayeen, qoraxda gadaal ayuu ka jiray. Oo maadaama labadan wiil aysan haysan map plan fiican, aysan soo degsan, meesha ay joogaan aysan ka warramin, yani si degdega ayay kusoo baxsadeen. Sida dhammaantiin ula socotiin, waxay u socdeen hal itijaah oo keliya, maysan rabin keentaan in ay ku dhex lumaan. Galbeedka keliya ayay u socdeen. Oo markii ay qoraxda dhacdana waxay raadin jireen meel ay ku gambadaan, meel ay uga gambadaan masaska iyo xayawaanaadka bani aadanka ugaarsado ama xayawaanaadka hilibka jecel. Oo maalmihii ayaa sidaa isku bedelayay. Daalkii ee Robert iyo saaxiibkiisa dareemeenna idinkagama sheekayn karo. Oo wuxuu gaaray Robert heer haddii qof boolisa uu ka hor imaado in uu isku dhiibi lahaa. Wuxuu dhahay xabsiga ayaa ii dhaanto, yani waxyaabihii lagu samayn jiray, kufsiga iyo waxyaabihii ayaa ii dhaanto rafaadkan iyo dareenkan aan haddadan ku jiro. Xaaladaas ayuu Robert gaaray, ninkii hamigii lahaa, ninkii ay ka go'need in xabad madaxa looga dhufto sidii uu xabsigan uga baxsan lahaa. Qorshihiisa oo idil waxaa burburiyey keentan. Marka wuxuu marayay xaalad aan laga sheekayn karin. Laakiin 4 maalmood markii kasoo wareegatay, maalinkii shanaad la galay, ayaa waxay ka baxeen keentii ugu dambeyntii, oo waxay soo gaareen meel barxada wada cagaar ah. Marnaba Robert iyo saaxiibkiis ismay dheheenin keentan ayaa ka baxsan doontiin. Keenta waa meel mucjiso ah. Ilaahay waxaa lagama mangalaa badda. Yani marmarka qaarkood badda haddii aad ku lunto ama saxaro aad ku lunto, way adag tahay xaaladda aad dareemaysid. Qofka wuxuu gaarayaa heer in macnaha uu quusto, yani wax walbuu ka quusanaya. Xataa marmarka qaarkood saxaraha dadka ku lum waxaa la sheegaa wiil iyo aabihiisa oo isla socdo, markii ay biyo waayaan oo dareemaan in dhimashada ay soo dhowdahay, way kala tagayaan, macnaha sida aabaha uu wiilkiisa u arag isaga uu nafta kasii baxayso, islamarkaasna xaaladda uu ku jiro iyo wixii uu dareemayo ee aad iyo aad uga sii darto. Marka way kala dheeraadaan dadka familka ee dadka isjecel meelahaas markay ku jiraan. Baddana waa sidoo kale, keentana kusii daro waa meel aan laga sheekeyn karin xaaladeeda ee aad iyo aad u adag tahay. Bal waxaad wareysatiin dadkii tahriibayay, dadkii derbiga ka booday, wixii ay soo mareen iyo wixii ay la kulmeen. Kuwaas waxay uga duwanaayeen kuwa kale wadadooda. Keenta dhinaca kale waa looga bixi karaa, waa laga gudbi karaa haddii aad caqabadaha la kulanto, caqabadaha had iyo jeer kaa hor imaanayo. Laakiin labadan wiil, Robert iyo saaxiibkiisii, jiho aysan waxba ka warramin ayay ku socdaan. Nasiibkooda ma fiican yahay? Ma libaax bay afka u gali doonaan? Keentan ma dhammaanaysaa? Ma dhammaan doonto miya? Yacni meeqa kun oo kilomitir ayay keentaan dhan tahay? Dhinaca qaldan miyay tageen? Dhinacan ma wuxuu geen doonaa xero military? Wax ay ka warramaan ma jirto, Ilaahay baa iska wato. Ugu dambeyntii meeshii waa kasoo baxeen maalinkii shanaad markii subaxii la gaaray. Nasiibkoodana labadan wiil aad iyo aad buu u fiicnaa, oo waxaan dhammaanteen la soconay gaajadii iyo Iyo haraadkii ay ku jireen iyo rafaadkii ay soo mareen. Markii ay keentii ama qaabadii sidaa uga soo baxeen oo xoogaa yara socdeen, waxay arkeen nin meesha isaga talxiisayey. Waxaa muuqatay in uu meeshan isaga tagay. Kheymo yar ayuu dhistay, meeshan ayuu jawi isaga qaadanayay, waa raaxaysanayay. Kheymadiisana isaga kuma jirin. Iyaga xitaa haddii uu isaga ku jiray waxba kama gelin. Waxay rabeen cuntada meeshan ku jirta inay cunaan. Ninkan ama ha dilaan ama hala sheekaystaan ama ha qanciyaan, yacni go'aankooda waa cadiyo, wuxuu ahaa cuntada meeshan ku jirta inay cunaan, biyahana ay iska dharjiyaan. Almuhim, markii ay meesha soo galeen iyagoo dagaal isku diyaariyey ayaa waxay arkeen ninkii nasiib wanaag in meeshii uu joogin. Dadka nasiibkooda wuxuu ahaa nasiib inabaan caadi ahayn, nasiib aan laga sheekeyn karin. Cuntadii, snackskii iyo shibsigii iyo indoomigii iyo waxyaabihii meeshii ka buuxay ayay iska dharjiyeen. Wixii ay qaadan kareen way qaateen, maxaa yeele waxay ogyihiin in waardiyaasha xabsiga ay sheegeen laba qof oo halis badan in xabsiga ay ka baxsadeen. Marka dadka hareeraha jooga magaalada u dhow way ogyihiin maxaabiis oo baxsada in ay jiraan. Marka laga yaabaa qofka markuu soo laabto inuu aqoonsado. Taasaana waxay sababtay iyagoo waqtiga ka faa'iidaysanayo cuntadii ay qaadan kareen inay qaataan, nasiibkoodana inuu aad usii fiican yahay. Waxa ay tusayo dhar kale oo dheeraada ayaa meesha yaalay. Iyaga dharka maxaabiista ayay weli qabaan, dharkii bay iska siibeen, dharkaas bay gashteen, meeshiina waa isaga dhaqaajiyeen, iyagoona markaa heesto zaad iyo cunto iyo dhar fiican ay ku libisteen. Robert iyo saaxiibkiisii kadib markii ay si fiican u nasteen, qadeeyeen, cunto fiican ay cuneen, dharkii ay iska bedeleen, waa yara gamceen, meel ay ku dhunteen, meeshaas ay ku gamceen. Habeenkii bay hurdada kasoo kaceen daalkii ay dareemayeen awgeed. Markii ay habeenkii soo kaceen, waxay bartilmaameysteen ama indheindheeyeen meesha ay ku sugan yihiin, waxayna arkeen iftiin xoogaa yara fog, dhowr saacadood ayuu iftiinka u jiraa. Waxayna ogaadeen in meesha uu yahay laami ay gaariyaal marayaan. Marka waxay go'aamiyeen hurdadooda inay dib ugu laabtaan, maadaama daalkooda uusan weli ka dhammaanin. Subaxii markii la gaaray ee quraacdeenna, socodkii ayay bilaabeen. 4 saacadood ku dhowaad ayay socdeen ilaa ugu dambeyntii ay laami ay kasoo gaareen. Oo maadaama dharka maxaabiista iska bedeleen, xoogaana wejigooda aan laga shakinaynin, waxay bilaabeen gaariyaasha inay istaajiyaan. Gaari ka mid ah gaariyaasha ayaa u istaagay. Ninkii gaarigan saarnaana waxaa muuqatay in update uu ahayn. Waxaana xusid mudan taariikhdu inay ku beegneed xilliga 1983-dii. Tiknolojiyada sidaa casriga uma ahayn, TikTok iyo YouTube iyo Facebook ma jirin. Marka wararka laga yaabaa waqti inay qaadan jirtay sida ay qofka usoo gaarto. Sawiradana HD maysan ahayn haddii lacala sawiradooda yacni lasoo dhigo TV-yada. Dadka badanaana TV maysan haysan. Almuhim, ninkii gaarigii saarnaa kadib markii uu arkay labadan wiil oo gacanta u taagay, wuxuu isdhahay sii qaad, bal ajar sii shaqayso. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, ninkii gaariga wadayay in Robert saaxiibkiisa u sheegay inuu u socdo magaalada lagu magacaabo Vino Beach. Sida aad magaceeda u jeediinna, waa magaalo xeeb ku taalo. Marka Robert iyo saaxiibkiisa sida shubahaadka isaga ilaaliyaan, waxay iska dhigeen dad deegaankan degan, islamarkaasna magaalada yaqaano. Waxay dhaheen isla meeshaas ee Vino Beach ayaa anagana u soconaa. Taasaana waxay sababtay ninkii inuu labadan wiil sii dhoweeyo ilaa ugu dambeyntii uu ka gaaray magaaladii Vino Beach. Robertna sidii ay qaarkiin qiyaaseen waa nin fursadaha ka faa'iidaysto. Islamarkiiba meel kale ma tagin, maadaama uu keen kusoo jiray, rafaad uu kusoo jiray maalmahan lasoo dhaafayey, yacni uusan qabaysan. Wuxuu go'aansaday badda, biyaha badda in uu ku qabaysto. Oo dhammaantiin waad la socotiin biyaha badda haddii ay qabowdahay, islamarkaasna cusbadeeda aysan badnayn, in ay tahay biyaha ugu fiican oo lagu qabaysto. Qofka dabaasha si fiican u garanayo oo badda jecel sideedoo kale, commentiga ha kusoo qoro sidaan u ogaano dadka dabaasha garanaya islamarkaasna aad u jecel. Almuhim, Robert kadib buumihiis markuu isku soo reebay, wuxuu galay badda, wuxuuna bilaabay inuu dabaasho. Saaxiibkiisana waa daawanayo, isaga kamaysan heenin dabaashan iyo waxaanu Robert ku jiro. Wuxuu u arkaa nin wakhtigiis iska luminayo, nin iska ciyaarayo oo iska baashaalayo. Taasaana waxay sababtay goobtii inuu isaga dhaqaajiyo. Daqiiqado kooban markii kasoo wareegatay, Robert saaxiibkiisa ordaya ayaa u yimid, wuxuuna dhahay: "Niyow, iga soo gaar, boolis iyo dambibaarayaal ayaa isoo ceyrsanayee." Oo Robert baa biyihii ka soo baxay isagoo aad iyo aad u caraysan. Markaasuu wuxuu dhahay: "Niyow, inaad qabaysatay ahayd, ma wasaqdaaday arkeen dadkii, markaasay moodeen inaad xabsiga ka baxsatay, mise maxaad samaysay? Bal ii sheeg waxaad samaysay." Hibi, ninkii Robert saaxiibkiisa ah, ayaa wuxuu ku jawaabay: "Niyow, wasaqdeeda maysan arag, igama shakin ee aniga ayaa qalad sameeyey. Guri waxaan arkay oo albaabkiisa iska furan yahay, gurigii baan galay sidaa xoogaa lacag iyo bakshiish uga soo qaato. Dadkii familkii guriga degnaa ayaa i arkay, taasaana waxay sababtay inay soo ceyrsadaan. Booliskiina sidaa bay ku waceen oo wejigay way arkeen. Marka meeshaan aan ka baxsanno." Iyagoo meesha ka dhaqaajin rabo ayaa waxaa soo gaaray meeshii locationka ay joogeen xeebtii booliskii iyo dambibaarayaashii. Oo maadaama booliskii iyo dambibaarayaashii ay hayeen muwaasafaadka Hibi, Robert saaxiibkiisii, isla markiiba way soo qabteen. Sidii bay gaarigii ku saareen, isagoona markaa lagu eedeeyey in guri islaameed uu u dhacay, isagoona markaa rabay inuu wax uu ka xado. Ilaa haddadana booliska iyo dambibaarayaasha kama warramaan ninkan xabsiga miyuu ka soo baxay. Robertna lama haysto, maadaama isaga uu xeebta iska joogay. Mid booliska iyo dambibaarayaasha ka mid ah kadib markuu arkay labadooda isla taagan ayaa u yimid. Markaas wuxuu ku dhahay: "Ninkan ma raacaysid miya? Saaxiibka ayaa la xiray, marka inaad soo raacda ayaa fiican." Robert baa wuxuu ku jawaabay sida ay qaarkiin qiyaaseen, qofkii qiyaasay qiyaastan bal commentiga kusoo qoro. Wuxuu ku jawaabay ninkan.
Inaysan saaxiibo ahayn, keliya wadada ay iska soo raaceen, calaaqadna aysan ka dhexaynin. Taasaana waxay sababtay booliskii in xoogaa uu hadalkiisa ku qanco. Markaas wuxuu dhahay: "Ma ii dhiibi kartaa ID-gaada sida aan waraaqada iyo dukumentiyada ugu qoro in aad la taagneyd, islamarkaasna aad shaahid ahayd?" Balse ninkan Robert lagu magacaabo, maadaama dhowaan uu xabsiga kasoo baxsaday, islamarkaasna ID-giisa iyo dukumentiyadiisa ay hayaan maxkamadda iyo qolada xabsiga, wuxuu booliska iyo dambibaarayaasha u sheegay been labaad, taasoo ahayd in dharkiisii iyo maxfadadiisii, kuwaasoo ay lacagta iyo ID-yada ku jireen, uu uga tagay xeebta, islamarkaasna laga xaday. Ninkii xoogaa waa ka yara shakiyey ninkii booliska, balse maadaama wax caddeyn uusan ku haynin, wuxuu ku dhahay: "Kaale soo raac, farahaada ayaan kaa qaadayaa, magacaadana waan qorayaa, sida haddii lacalla macnaha mustaqbalka aan kugu baahano aan kuu soo helno." Hadda Robert wax kale uu sameeye ma haysto, keliya waa in hadalka booliska iyo dambibaarayaasha uu u hogaansanaadaa. Ninkii amarkiisa ayuu raacay. Ninkii sirkaalkii ahaa ayaa farihii ka qaaday, magac fake ahna Robert wuu u sheegay magaciisa saxda. Ilaa haddadan umuusan sheegin, meeshiina waa ka dhaqaajiyey. Oo xoogaa Robert markuu luuq yara galay, adrenaliinkii ayaa mar labaad jirkiisa kusoo kacday, oo wuxuu rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan locationkan inuu uga baxsado, maxaa yeele booliska iyo dambibaarayaasha daqiiqado kooban gudaheeda ama haddii u wadato saacad waxay ku ogaanayaan ninkan lagu magacaabo Hibi in uu yahay nin dambiile oo baxsada, kaasoo kasoo baxsaday xabsi aad iyo aad u fog. Taasna waxay sababaysaa daqiiqadaha iyo saacadaha soo socdo Robert in hareeraha laga raadiyo, wuxuuna u nugul yahay 90% in lasoo qabto, maadaama magaalada iska yar tahay, dadkana ay iswada yaqaanaan. Almuhim, Robert adrenaliinkiisa ayaa sare u kacay, cagahana waxuu ka dayay, maadaama horey aan ugu tilmaamnay ninkan in haramacad uu yahay, speedkiisana ay tahay speed innabaan caadi ahayn. Speedkii uu ku orday ayaa waxay sababtay in uu shil galo. Gabar gaari wadaysay ama haweeney gaari wadaysay ayaa wiilkan yar ku dhacday. Taasana waxay sababtay in meel fog xoogaa uu ku taraaraxo, gaarigana xoog umuusan socon, nasiibkiisa waa fiicnaa. Ninkan Robert lagu magacaabo meeshii laga rabay in mar kale uu sii baxsado, maadaama booliska iyo dambibaarayaasha ee daqiiqado kooban gudihiisii ay kusoo qaban doonaan, wuxuu sameeyey wax ghariiba, wax qof idinka mid ah uusan qiyaasi karin. Haweeneydii gaariga ku dhufatay ee uu tagay, talow ma lacag buu weydiisan doonaa oo magdhow ah? Talow ma wuxuu ka codsan doonaa inay isbitaal ula cararto? Talow muu u handadi doonaa oo gaariga muu ka saari doonaa sida gaarigan uu u baxsado? Waxaasoo idin muusan sameynin. Gaarigii meeshii hore ayuu soo fadhiistay, qoftan ayuu la hadlay, wuxuuna u sheegay dhammaan wixii uu soo maray, isagoona markaa ka codsanayo meeshan inay ka dhaqaajiso. Wuxuu u sheegay in la dulmiyey, $140 awgeedna lagu xukmay 25 sano xarig ah, haddadaanna uu xabsi ka soo baxday. Yacni dhammaan qisadii ayuu qoftan ama haweeneydan uga sheekeeyey. Taasaan waxay sababtay qisada wiilkan yar inay ka qiirooto, oo wejigiis way ujeedaa inuu yahay wiil yar oo 16 ka yar, islamarkaasna way maqashay dhowr maalmood ka hor in laba wiil ay xabsiga ka baxsadeen. Marka way ogtahay wiilkan inuu ka mid yahay wiilasha, marka wayna qiyaastay in uusan been sheegaynin. Hadalkiisana dhowr jeer wuxuu kusoo celceliyey: "Waxaan rabaa hooyadee in aan u tago." Taasaan waxay sababtay haweeneydan gaarigeeda inay daarto, wayna kaxaysay wiilka yaraa ee Robert, waxayna geysay gurigeeda, waxayna ku dhahday: "Gaariga ha kasoo degin, ninkaygaan u sheegayaa, isagana ayaa ku caawinayo, hana cabsanin, gaariga ha ka dhaqaaqin." Oo ilbiriqsyadii uu Robert gaariga ku saarnaa ayaa waxay isku bedeleen daqiiqado, daqiiqadihiina waxay isku bedeleen saacado. Robertna haddadan gargaraaca wadnihiisa ayaa sii siyaadayo, oo wuxuu maqlaa gaariyaasha booliska, wuxuuna ogaaday daqiiqado kooban gudaheeda in ay kusoo qaban doonaan. Taasaan waxay sababtay ilbiriqsyo gudaheeda in uu ku fakero dhowr fikrado oo kala duwan, sida maskaxdiisii in 10 maskax ay ku dhex jirto. Wuxuu ku fakarayaa gaarigan inuu ka baxsado, wuxuu ku fakarayaa gaariga inuu daaro maadaama furaha ay gaariga ku jirto meeshana uu kaga baxsado. Yacni fikrado fara badan ayaa kusoo dhacday, laakiin ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday inuusan gaariga ka dhaqaaqin, maadaama haddii lacalla uu ordo uusan meel gaaraynin, booliska qayladooda uu maqlayana ee soo qaban doonaan. Ninkii guriga iska lahaa ayaa soo degay, gaarigii uu soo fadhiistay, wuxuuna bilaabay Robert inuu wareysto ninkana. Qalbiga dumarka oo kale ma laha oo sidii gabadha oo kale uma jilecsano. Ninkan ay wuxuu bilaabay inuu qiimeeyo, isagoona markaa ogaanayo marun buu sheegayaa mise waa nin beenaale ahoo dembiile halisa. Kadib markii uu wareystay, isaga laftarkiisa indhihiisa ay wuxuu ka akhriyey inuusan wiilkan yaroo Robert been sheegaynin, islamarkaasna uu doonayay familkiisa si nabad leh inuu ugu tago. Wuxuuna ogaaday wiilkan yar in la dulmiyey, maadaama $140 oo keliya aysan u qalmin 25 sano xariga. Ninkiibaa Robert wuxuu ku dhahay: "Waan ku caawinayaa, laakiinse California kuma geen karo. Meeshii ugu fog aan ku geen karo waa magaalada Cocoa Beach." Magaalada Cocoa Beach lagu magacaabo waxay u jirtaa magaalada Fino Beach ku dhowaad 100 kilomitir. Bal ma ila aragteen, saaxib yaal, nasiibka Robert qaabku u fiican yahay? Xabsiga markuu ka baxsanayay, xabada ayaa lagu riday wiilkan yar, xabadihii kumaysan dhicin. Qabowgii iyo rafaadkii keentina Ilaahay baa kasoo badbaadiyey. Xitaa wuxuu u diyaariyey meel yaroo qof picnic ku samaysanayay, cuntadii iyo shibsigii iyo waxyaabihii dharkii xitaa uu xiran lahaa ayuu isticmaalay.
Ilaa ugu dambeyntii isagay saaxiibkiisa ay kasoo gaareen waddada, waxaana soo qaaday nin aysan garanaynin. Wuxuu geeyey magaalo, magaaladiina si fiican baa lagu soo dhoweeyey. Waxaa soo dhoweysay haweeney isagoo baxsada. Haddadana ninkeeda ayaa wuxuu geenayaa magaalo kale. Bal qaabka isugu aadsan tahay qisadiisii waxaad moodaysaa haddii aadan ahayn qof yani muddo igu xiran islamarkaasna baaritaan ku fiican oo qisadiisi baaraynin in qiso khayaali ay tahay, in filin aan ka shekeynaya ayaa moodaysaa, laakiin waa qiso waaqic ah oo jirto. Taasna waxay tusinaysaa qofka madluumka ah in Ilaahay uu garab taagan yahay had iyo jeer, maadaama aan dhammaanteen la socono gabadhii beenaalihii ahayd oo kaasheertii ahayd inay ka dambeysay musiibada ku imaaday wiilkan yar. Ilaahay baa had iyo jeer iska caawinayay. Saaxiibkiisi waa la qabtay, laga yaabaa inuu ahaa dambiile saxa. Almuhim, Robert ninkii wanaagsanaa ayaa ugu dambeyntii wuxuu geeyey magaalada Vino Beach. Magaaladanna maadaama uusan cidna ka garanaynin, dhar fiicanna uusan qabin, wuxuu siiyey jaakad macnaha qabowga si fiican uga ilaalinayso. Dhar qurxan ayuu qabaa oo lagama shakinayo. Lacag xoogaana uu siiyey uu magaalada ku joogjoogi karo, xitaa gaari uu ku raaci karo. Oo Robert qorshihiisa iyo hadafkiisa dhammaanteen waan la soconaa, waa in gobolkan Florida sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka baxsado, maadaama xukunkeeda ay ahayd xukun innaba aan caadi ahayn, xukun aan loo adkaysan karin. Meeshii u socdana meel kale ma aha ee waa gobolka California, sida familkiisii iyo hooyadiisii uu usoo arko. Robertna waxaa loo ogolaa intuu xabsiga ku jiray familkiisii inuu arko, wuxuuna arkay hooyadiisii hal ilaa laba jeer. Taasaan waxay sababtay hooyadiisii inuu zaa'id ugu xiiso. Oo taleefanka cumuumiga wadooyinka iska yaalay waagii hore dadkii kusoo gaaray bal commentiga soo galaan. Taleefankaas ayuu gargaraacay, guriga ayuu wacay, hooyadiisa ka qabatay. Hooyadiisana farxadda ee farxday maalinka ma dareemi kartiin, maxaa yeele waxay u haysatay wiilkeeda keenta inuu ku geeriyooday, oo waxay ogeed in uu xabsiga ka baxsaday, laakiin xaalkiisa kamaysan warramin. Kadib markii uu soo wacay aad iyo aad bay u nafistay, waxayna hadalladiisa ka ogaatay in weli uu ku sugan yahay gobolka Florida. Taasaana waxay sababtay inay kala dardaarmato sida ugu dhaqsiyaha badan gobolka inuu uga soo baxsado. Isagana marka hore wuxuu ka cabsanayay booliska iyo dambi baarayaasha kuwa jooga gobolka California in macnaha ay gurigiisi baaritaan ay ku wadaan indhe-indheen, sida haddii lacalla uu gurigiisa usoo laabto ay u qabtaan. Laakiinse maadaama gobol walbo ay leeyihiin xukun gaar u ah, gobolka California way ogeed ninkan lagu magacaabo Robert inuu baxsad yahay, gurigiisana ay macquul tahay inuu yimaado, laakiin yani juhdi iyo lacag fara badan kuma bixinayaan in ay raadiyaan qofkaas, maadaama gobolkooda uusan weli soo gaarin. Taasaan waxay sababtay Robert inuu aad iyo aad u nafiso, oo haddadan hadafkiisa iyo hamigiisa ugu weyn ayaa waxay tahay gurigiisa si nabad leh inuu ku gaaro. Oo horey muuqaalka waxaa idinku soo xusay xoogaa bakshiisha inuu haystay, maadaama ninkii ugu dambeeyey oo magaaladan keenayay uu xoogaa lacag siiyey. Waxaana xusid mudan Robert markii uu imaanayay gobolka Florida in tareen uu ku yimid, laakiinse haddadan tareen kuma laaban karo, maxaa yeele ID iyo waxaa lagaa rabaa dokumentiyo oo saxa aan fake ahayn sida aad tareenka u raacdo. Xitaa basaska haddii aad gobol to gobol ku gudbaysid waxaa lagaga baahan yahay ID-gaada in aad haysato. Robert maadaama uu yahay qof yacni la raadinayo, ID-giisana uusan haysan, wuxuu ku qasban yahay wasiilo kale ama waddo kale inuu raadiyo. Marka gaariyaasha iyo basaska ayuu isticmaalayay, oo markii u dhowaado xuduudaha waaweyn ee labada magaalo, oo markii u dhowaado xuduudaha magaalooyinka looga baxo, baska waa ka degayay. Gaariyaasha waddada iska marayo magaalooyinka kale u socda ayuu gacanta u taagayay. Nasiibkiisana aad iyo aad buu u fiicnaa wiilkan yar. Gaariyaasha waa qaadi jireen, magaalada kale gelin jireen, magaaladaasna bas kale ayuu kasii raacayay ilaa xuduudda u dhowaado. Sidaa ayuu Robert ku jiray muddo 9 maalmood. Marmarka qaarkoodna waddada ayuu iska seexan jiray. Wuxuu ahaa qof homeless ah. Xaaladaas waxay ka fiicneed in badan xaaladda xabsiga uu ku jiray iyo qaabkii ay maxaabiista ula dhaqmi jireen. Waxay boqolkiiba milyanna ka fiicneed xaaladii uu keynta kusoo maray. Almuhim, ugu dambeyntii markay kasoo wareegatay 9 maalmood, Robert wuxuu soo gaaray magaalada Bristol, taasoo dhacda gobolka California. Taasna waxay ka dhigan tahay in ugu dambeyntii mishinkiisii hadafkiisa uu gaaray. Gobolka Florida uu kasoo baxay, wuxuuna haddadan joogaa gobolka California. Qiyaastiin wuxuu jiray Robert in ka badan 5000 oo kilomitir, wuxuuna ku jiray 9 maalmood oo keliya. Magaalada Bristol waxay iska ahayd magaalo yar oo dadka deganaa way koobnaayeen. Magaaladanna waa magaalada familkiisa ay degan yihiin. Ugu dambeyntii siduu u dhudhumaalaysanayay wuxuu soo gaaray guriga hooyadiisii. Albaabkana nasiib wanaag waa furnaa. Albaabkii markuu sidaa uga soo galay, qofkii koowaad uu arka waxay ahayd walaashiisa yar ee Elizabeth, oo way kusoo boodo habbay siisay, maadaama walaalkeeda yar uu muddo ka maqnaa. Hooyadiisana kadib qayladii farxadda gabadheeda markay maqashay waa soo orday iyada laftarkeeda. Wiilkeeda markay aragtayna farxadii ay farxday maalinka kama sheekayn karno. Waxaana xusid mudan, saaxib yaal, Robert intuu xabsi ku jiray nin kale hooyadiis inuu soo doonay. Ninkaasna wuxuu ahaa nin aad u fiican, nin nimankii hore ka fiicnaa. Almuhim, farxaddii guriga maalinkaa taalay lagama sheekayn karin. Robert wixii maalinka ka dambeeyey aad iyo aad buu u nastay, nuurkiisa ayaa dib u soo laabtay, rafaadkii daalkii ka muuqnaana waa ka tegey, oo familkiisa ayaa si fiican u koolkoolin jiray. Gurigana dhif iyo naadir ayuu ka bixi jiray. Markii uu guriga ka baxayana wuxuu xiran jiray koofi dheer iyo shaatiyaal iyo jaakado waaweyn sida aan loo aqoonsan, maadaama gobolka California sawirkiisii iyo aydiyadiisii iyo farihiisa ay hayaan. Marka way ogyihiin ninkan inuu baxsad yahay. Haddii lacala ay arkaan way qabanayaan, laakiin iskuma daalinayaan oo gurigiis intay imaadaan ma baarayaan gurigiisii, yacni shaqadooda ma aha.
Keliya haddii ay arkaan ayay qabanayaan ninkan lagu magacaabo Robert. Almuhim saaxiib yaal, maalmihii isbuucyadii baa sidaas ku bedelayay. Robertna gurigii waa ku caajisay. Walaashiis ayaa maalin maalmaha ka mid ah caajiskiisa dareentay, waxayna ku dhahday Roberto, xaflad ayaa jirto, xafladaasna asxaabteeda iyo dad kala duwan ayaa isugu imaanayo, ee waxaan kaa rabaa xafladda in aad imaado sida aad jawigaada usoo bedelato. Isagana wuxuu og yahay xafladda haddii uu tago lacalla dad ka mid a dadka in haddii ay gartaan oo dadka tviyada dadaawan jiray iyo akhbaarta la socdo ay baxrayn doonaan, xitaa magaalada maadaamuu degan yahay dad baa yaqaano. Marka magaciisa waa la yaqaanaa, wejigiisa waa la yaqaanaa, magaalada waa magaalo iska yar. Wuxuu ka cabsanayaa in la aqoonsado, islamarkaasna booliska iyo dambibaarayaasha loo sheego, sidaasna lagu soo qabto. Dhowr jeer oo kala duwan ayuu walaashiisa ka cudurdaartay, laakiin iyada waxay tiri ilaa wa ilaa xafladdaas waad ii raacaysaa. Oo Robert haddadan wuxuu ku qasbanaaday walaashiisa Elizabeth in xafladda u raaco. Xafladdii markii uu tagayna wuxuu bartay mid asxaabteeda ka mid ah, taasoo lagu magacaabi jiray Sharm. Nasiib wanaagna intii uu xafladdii joogay cid ka shakisa ma jirin. Gabadhan Sharm lagu magacaabo ayay isla qabsadeen, taasaana waxay sababtay wixii maalinkaa ka dambeeyey in waqti fara badan isla qaataan. Waxaana muuqatay Robert iyo Sharm calaaqad jeceel inay ka dhex bilaabanaysay, oo wixii maalinkaa ka dambeeyey gurigeeda mar uu tago iyo mar uu gurigiisa joogo ayuu u qaybsamaa ninkan lagu magacaabo Robert. Waxaana xusid mudan Sharm inay ka weyneyd Robert 25 sano, iyadana keligeed bay guri degneed, familkeeda way kasoo tagtay. Taasaana waxay sababtay Robert had iyo jeer inuu u dhexeeyo gurigiisii sidoo kale guriga Sharm. Oo maalmihii isbuucyadii baa sidaas ku bedelayay. Robertna maadaama gabadhan uu u bogay, jacayl xooganna u hayay, runta ayuu ugu dambeyntii u sheegay dhammaan qisadii iyo wixii uu soo maray iyo qaabkii xabsiga ku galay, in maafiyada uu ku jiray, drugs uu ka ganacsan jiray, uu ahaa qof aad u dhib badan ayuu gabadhii uga sheekeeyey. Gabadhiina meeshii laga rabay inay ka cararto, meeshii laga rabay booliska iyo dambibaarayaasha inay la wadaagto, waxaasoo idilmaysan sameynin. Waxaana muuqatay Sharm iyada laftarkeeda in Robert ay jeclayd, taasaana waxay sababtay sirta ee iyada qarinaysayna inay u sheegto. Waxaana ku dhahday, aniga waxaan ahaa hee sirdoon ma maya maya sirdoon ma, waxaan ahay qof drug dealer, drugs baan ka ganacsadaa ee ma ihi maafiyada waaweyn, drugs oo quutalyoomkay aan kasoo dhacsado ayaan ka ganacsadaa ayay ku leedahay. Taasaana waxay sababtay labadan qof inay isfahmaan oo jawigooda aad iyo aad bu u saxnaa. Almuhim Robert iyo Sharma sidaa ba isku fahmeen, midkoodna midka kale ayuu ilaalsan jiray. Robertna maadaamuu arkay dhowr jeer oo kala duwan isagoo baxayo guriga Sharma mar tagaya, mar magaalada ayuu wareegayaa, cid ka shakisay maadaama aysan jirin la qabanaynin, xoogaa kalsoonidiisa ayaa soo laabatay. Markaasoo kalena waxay sababtay, waad ogtihiin in qofka la qabanayo marka aan isla dhegaysano waxaa Robert ku dhici doono. Waxaa taas usii dheereed caadi ayuu u shaqaysan jiray. Ninka hooyadiisa qabo wuxuu iska lahaa warshad taasoo lagu sameeyo alaabta kala duwan, biraha iyo waxyaabahaas. Marka Robert waa u shaqayn jiray oo lacag buu kasoo dhacsan jiray. Marka xaaladahaas buu iska jiro, xadarkiisii waa yareeyey. Waxaana xusid mudan booliskii dambibaarayaashii Florida kadib markii ay qabteen saaxiibkiisii in ninkan Robert lagu magacaabay aysan ka harin, meel walba ayay ka raadinayeen. 2 bilood camal ayay ku qaadatay ilaa ugu dambeyntii ay ka quusteen ninkan Robert lagu magacaabo gobolka Florida inuu joogo. Waxayna qiyaaseen gobolka inuu isaga baxay, meesha keliya uu tagi karana ee 90% qiyaaseenna waa gobolka California, weliba gurigiisii. Taasaana waxay sababtay inay la xiriiraan booliska iyo dambibaarayaasha gobolka California, weliba magaaladii uu kasoo jeeday ninkan lagu magacaabo Robert. Oo horey muuqaalka waxaa idinku soo xusay ninkan Robert lagu magacaabo xadarkiisa inuu aad iyo aad u yareeyey. Taasaana waxay sababtay booliska iyo dambibaarayaashii kadib markii cadaadis xoogan ay uga yimaadeen booliska iyo dambibaarayaashii gobolka Florida in ayaga laftarkooda ay baaritaan sameeyaan. Gurigiisa ayay barbaarayeen, indheindheen ayay ku hayeen ninkan oo socsocdo dhowr jeer oo kala duwan ayay arkeen. Ugu dambeyntii way qabteen taariikhdu markay ku beegneed 4ta Maars ee 1983dii. Yacni waxaa kasoo wareegatay 2 bilood oo keliya baxsashadiisa. Oo meeshii Robert laga soo qabtay wuxuu ahaa gurigiisa hortiisa, isagoona markaa la saaran ninka hooyadiisa qaba gaariga. Sida shaqada ay u tagaan caadadii waxay ahayd inuu ninkan shaqaysto, yacni waa nin iska baashaalay oo xadarkiisii lumiyey. Marka isaga ayaa dhibkan isku keenay. Markii la qabanayay qeyladaas iyo buuqaas ayaa waxay sababtay hooyadiisii iyo walaashiisii in ay soo baxaan, dhammaan familkii waa ilmeynayeen. Sheekadiisana halkan kuma dhammaanin saaxiib yaal. Kadib markii ninkan Robert lagu magacaabo xabsiga loo taxaabay, familkiisii kamaysan harin oo maxkamaddii ayay ka daba wareeganayeen ilaa ugu dambeyntii ay kasoo dhameeyeen in ninkan Robert lagu magacaabo uu guriga iska joogo ilaa maxkamadiisii laga soo gaarayo. Oo waxaa keliya Robert haddadan sugaya waxay tahay in maxkamadda gobolka California ee soo saarta waraaqad sheegayso Robert in lagu celiyo meeshii uu kasoo baxsaday gobolka Florida. Waraaqadaasna waxay qaadanaysaa muddo intii lasoo saarayo. Marka gurigii ayuu iska joogayaa, laakiin damaanadii ay bixiyeen familkiisii, hooyadiisii iyo ninkii qabayba waxay ahayd gurigooda in rahni ay u dhigaan, oo waxaa laga rabay lacag gaarayso $50,000 oo damaanad ah. Laakiinse maadaama lacagtaas familkiisi aysan haysan, gurigooda ayay damaanad ahaan u dhigeen. Oo daqiiqadihii saacadihiibaa sidaa isku bedelayay ilaa ay maalmo kasoo gaareen. Hooyadiisii iyo familkiisana waxay la hadleen dhammaan dadweynihii magaalada degnaa Sida qadiyadan iyo keeskan ay uga hadlaan in wiilkooda la dulmiyana dhammaan dadweynaha Maraykanka ay ogaadaan. Sidii ay filanayeen baa dhacay, oo ku dhowaad 3000 oo waraaqadoo saxiixa ayay hooyadooda soo heshay, kuwaasoo caddaynayo in xukunkan 20 iyo dhowrka sano ah wiilkooda lagu xukmiyey, ama wiilkan yar oo 16 jirka lagu xukmiyey, isagoona markaa lagu eedeynayo inuu xaday $140 oo keliya. Xukunkan ma istaahilo, ayay dhaheen dadweynahaas gaaraya 3000 oo qof oo ruux. Laakiin laa xayaata liman tunaadi. Ugu dambeyntii maxkamadii gobolka California waxay soo saartay in wiilkan lagu magacaabo Robert lagu wareejiyo gobolka Florida, xabsigiisana sidaa loogu celiyo, maadaama xabsi uu kasoo baxsaday. Oo wakhtigaa ay maxkamadda soo saaraysa go'aanka ama waraaqadana waxay ahayd kadib markii ay kasoo wareegatay 2 isbuuc markii Robert lasoo qabanayay, markii labaad ayaan ka wadaa. Oo haddadan Robert wuxuu haystaa keliya 24 saacadood sida familkiisa u macsalaameeyo, maxaa yeele 24 saac kadib waxaa la geenayaa mid ka mid a xabsiyada ugu adkeeda ee caalamka. Haddadana kadib xabsiga markuu dib ugu laabto laga yaabaa dhowr iyo toban sano oo dheeraad ah in loogu daro. Marka Robert wuxuu soo booqday Sharm, gabadhii isjeclaayeen, gabadhii ay ismaharsadeen, islamarkaasna ay qorsheynayeen inay isguursadaan. Sharm maadaama ninkan Robert ay aad iyo aad u jecleed, islamarkaasna ay og tahay wakhtigan kadib in marnaba ay arkaynin, waxayna had iyo jeer lamaanahan ku haminayeen si xalaal ah inay isku guursadaan. Laakiin waxaa ma dhici doonto haddii ay kasoo wareegato dhowr iyo toban saac, islamarkaasna gobolka Florida ay la wareegaan. Taasna waxay sababtay Sharm inay ku fakarto fikrad cajiib ah, fikrad inabaan caadi ahayn, maadaama aan horay muuqaalka idinku soo xusay in drug dealers basiid iska ahayd, lacago bay aruursatay xoogaha macquul ah. Waxay ku dhahday: "Bal ka waran haddii aadan isdhiibin? Haddaad isdhiibto, dhowr iyo 30 sano ayaa kaa lumayo cumrigaada ah. Waxaa soo baxaysa adigoo duqoobay, dhowr iyo 40 jir ah. Fursadda oo markii hore aad heshayna mar labaad ma helaysid, ee waxaan kugula talin lahaa inaadan isdhiibin." Robert wuxuu leeyahay: "Haddaba maxaa sameeyaa? Macnaha haddaadan isdhiibin, halkee baan tegi? Gobolkee baan u carari? Lacag ma haysto." Sidaa buu dhahay. Waxay dhahday: "Aniga diyaar waxaan u ahay inaan ku garab istaago. Lacag baan haystaa, lacagtaan oo idil adiga ayaan ku siinaya, waana kula baxsan doonaa." Sharm markii ay sidaa dhahday, Robert dareenkii uu dareemay waa ila dareemaysin, saaxiib yaal. Qof nasab oo sidaas oo kale ah xiliyaday kaa jajaban tahay ku garab istaagayo miyaa la heli karaa? Laakiinse dhinaca kale Robert wuxuu ka welwelsan yahay guriga ee familkiisii yani u dhiibeen maxkamadda, haddii lacalla wiilkan baxsado ama uu macnaha waxaas maxkamadda ka warantaa macquul in Robert uu baxsado. Haddii uu baxsado, guriga ayay maxkamadda la wareegayaan, lacag $50,000 ay ka rabeen marka hore. Laakiin haddii $50,000 ee la keeni kari waayo, gurigan ayaa ku maqan. Marka wuxuu ka welwelsan yahay dareenka ay dareemi doonaan familkoodu haddii ay maqlaan wiilkooda ayaa baxsaday. Xoogaa way farxi doonaan, laakiin lacaga fara badan ayaa laga rabaa inay gudaan. Marka xaaladahaas ayuu ka welwelsan yahay. Talow muxuu sameeyaa? Ma Sharm ayuu la baxsadaa? Ma familkiisa ayuu u tagaa oo soo macsalameeyaa oo isdhiibaa, isagoona markaa yani dhowr iyo 50 sano ama dhowr iyo 40 sano cumrigiisa ka mid ah xabsigaas ku uri doono? Almuhim, ugu dambeyntii, saaxiib yaal, sida ay qaarkiin qiyaaseen, Robert wuxuu la baxsaday gabadhii ay isguursan lahaayeen Sharm. Gaarigii bay fuuleen, dhowr isbuuc ayay waddada kusii jireen. Booliskii dambibaarayaashana kadib markay maqleen yani 24 sac baa kasoo wareegatay, ninkiina waa la waayey. Markii ay maqleen wuu baxsaday, waxay ka raadiyeen dhammaan yani gobolladii hareerihii ahaa iyo magaalooyinkii sida ninkan baxsadka ay usoo qabtaan ninkan halista badan, waa sida iyaga isla yihiin. Oo ugu dambeyntiina lamaanaha waxay soo gaareen magaalada Los Angeles. Waad nala socotay magaaladan in ay tahay magaalada filimaanta Hollywoodka lagu sameeyo. Marka taas waxay keenaysaa in dad fara badan oo kala duwan, yani qaar madow, qaar cadaana, qaar Chinese ah, ay magaaladan degan yihiin, maadaama filimaanta Hollywoodka ay had iyo jeer sameynayaan. Marka taas waxay sababtay in aan laga shakin ninkan. Islamarkaasna wuxuu samaystay dokumentiyo iyo ID fake ah, kaasoo sheegaya magaciisa inuu yahay Lonnie Donegan. Gabadhii ay isjeclaayeen, isla soo baxsadeen ee Sharmana, kadib markay aragtay xaaladaha dhaqaale in ay mar walba kasii darayso, maadaama guri qaali ay degan yihiin, meeshii bay isaga dhaqaajisay, iyadoona markaa dib ugu laabatay magaaladeeda. Waxayna Robert ka ballan qaaday in had iyo jeer ay lacagaha usoo diri doonto, lacagaha ee sida sharci darrada ah ku samaynayso. Robertna maadaama uusan haysan wax kale, xal kale uusan haysan, familkiisana ay haddadan ka xanaaqsan yihiin maadaama uu baxsaday, wax kale uu sameeyey ma haysto ilaa uu ku tashto gabadha ay isjecel yihiin, gabadha uu damacsanaa inuu guursado, Sharma. Oo xaalku sidaa buu iska ahaa. Robertna maalin wal maalin kasii dambeyso xaaladihiis waa sugmaysay, cid magaaladan kaga shakisan ma jirto, noloshiisa waa isku toostay. Lacagta mushaaraadka iyo biilkiisana had iyo jeer waxaa usoo diri jirtay Sharma, mar ay usoo dirto iyo mar uu isaga u tago lacagtana kasoo qaato. Robert xaaladihiisa markay sugmatay, caadooyinkiisa hore ayuu soo ceshtay, caadooyinkii ahaa in uu cabto yahay, xashiishka iska cabo, khamriga iska cabo, akramakumullah, gabdhooyinka iskala tunto. Ma ogo qoftan yani lagu magacaabo Sharma in ay u aragto ninkeeda mustaqbalka. Lacagtana had iyo jeer jacayl ahaan ugu soo diraysana ma ahan baashaal kaliya inay ka rabto, mustaqbal ayay ninkan ka rabtaa. Laakiin ninkan lagu magacaabo Robert, maadaamuu weli 19 jir yahay, weli caqligiisa aan dhammaystirmin.
Waxaana xusid mudan qofka 19 jirka iska dhaafe markii uu 16 gaaro inuu yahay nin mas-uuliyad qaadi karo. Ninkan Robert lagu magacaabo xaaladihiisa hore ayuu dib isaga soo laabtay, gabdhihii buu iskala tuman jiray. Dhinaca kalena Sharma habeen walba intaysa seexan waxay ku fakartaa Robert iyo goortii ay isku imaan lahaayeen, goortii ay guri dhisan lahaayeen. Noloshaas quruxda badan ayay ku fakaraysaa, iyadoona markaa yacni si sharci dara ah ku shaqaysanayso, tabarteeda tabar aan ahaynna ee bixinayso, juhdi dheeraad bixinayso, sida ninkeeda mustaqbalka ee xaaladihiis u sugto, islamarkaasna booliska iyo dambibaarayaasha aysan usoo qaban. Oo sidaa ayay xaalku iska ahayd ilaa laga soo gaaray 28-da May ee 1983-dii, oo maalinkaa Robert wuxuu soo cabay khamriga, akramakumullah. Mooto ay xaaskiisa u iibisay isagoo iska saaran oo speed innabaan caadi ahayn ku socdo ayaa waxaa ka hor imaada laba gaari. Haddadan wuxuu ku qasban yahay in mootada uu ka boodo, maxaa yeele hadduu midig u leexdo gaari ayaa xoog u socdo oo sheeleeranayo, bidixna sidoo kale. Yacni waxaa laga maarmaan ah in uu gaari ku dhaco. Mootadii oo speed innabaan caadi ahayn ku socoto ayuu wuxuu isku dayay inuu ka boodo, laakiinse gaarigii baa ka speed badneed. Taasaan waxay sababtay jug xoogan in Robert ay soo gaarto. Markii uu dhulka ku dhacay xoogaa wuxuu isku dayay meeshii inuu ka baxsado, maxaa yeele wuxuu og yahay ambulanska ama iscaafka markay meesha yimaadaan kadib booliskii dambibaarayaasha ay meesha soo gaaraan in la ogaan doono cidda uu yahay. Markii uu isku dayay inuu baxsado, dadkii meeshii joogay oo isku soo aruuriyey ayaa waxay dhaheen, "Xaaladaada way adag tahay ee ha dhaqaaqin." Lugihiisii caadi ayay u burburtay, yani waxaa laga maarmaan ah in la kabo. Lafihiisa waa jabeen, lafaha garbihiisa qaar ka mid ayaa jabay. Isbitaalkii baa Robert loola cararay. ID-giisii markii la qaadana oo magaciisa fake ah horay usoo samaystay ay isticmaalayeen dhakhaatiirtii meesha joogay. Oo dhowr iyo toban saac ayuu ninkan Robert lagu magacaabo wuxuu ku jiray koomo. Kadib markii uu soo kacay wuxuu isku dayay meeshii inuu ka baxsado. Gabdhihii nursing ayaa waxay ku dhaheen istaji. Waxaa kaliya uu ku fakaray oo kusoo dhacaya waxay ahayd in gabadhii yani had iyo jeer taageeri jirtay uu khiyaanay inuu waco. Iyada ma ogo inuu khiyaanay, laakiin jazaa'iisa ayuu helay oo mootada ayuu caadi ugu dhacay. Oo marka gabadhaas ayuu rabay inuu waco, islamarkaasna uu ku dhaho meeshaan iga saara, maxaa yeele xaaladihiisii iyo taariikhdiisii iyo qisadiisii iyada ayaa la socoto. Laakiinse intuusan wacin waxaa meesha soo gaaray mid booliska iyo dambibaarayaasha ka mid ah, kaasoo ogaaday ninkan inuu yahay Robertkii baxsaday oo la raadinayay. Maxaa yeele kadib markii dhakhaatiirta ee ay dhiigii systemka geliyeen siday u fiiriyaan in insurance uu leeyahay, maxaa yeele daaweyntan si free ah kuguma daaweynayaan insurance inaad ku jirto ama in lacagaha lagaa qaado, si walba ha lagaaga qaadee. Marka insurancega markii ay baareen magaciisa waxay ogaadeen inuu magac fake yahay. Booliskii bay la wadaageen. Booliskiina markay arkeen sawirkiisa isla markiiba waxay ogaadeen ninkan inuu yahay ninkii la raadinayay ee Robert. Oo ugu dambeyntii Robert kadib markii uu fiicnaaday isagoo si fiican loo ilaalinayo waxaa la geeyey Florida, oo xabsigiisi marka hore dhowr iyo 20 sano ayay ahayd oo 2 sano keliya ayuu ka cunay. Laakiinse markaan waxaa loogu daray, sida aan horey usoo qiyaasnayba, 15 sano dheeraad ah, maadaama uu xabsiga horey uga soo baxsaday, yacni mar kalena oo la raadinayay uu baxsaday. Marka 15 sano dheeraad ah ayaa lagu sii daray ninkan lagu magacaabo Robert, isaguna markaa xaday lacag gaarayso $140 oo keliya. Oo xabsiga ayuu wuxuu ku jiray ninkan Robert lagu magacaabo ku dhowaad 40 sano, wuxuuna xabsiga ka soo baxay mar dhow 2020-kii ayuu xabsiga ka soo baxay. Qisada Robertna, saaxib yaa, dhowr shay oo kala duwan ayaa laga faa'iidayaa. Qofka madluumka ah Ilaahay waa garab istaagaa, oo ninkan Robert lagu magacaabo maadaama gabadhii ay dulmisay xabsiga waa ka soo baxay. Ilaahay baa u fududeeyey waxyaabo fara badan. Meeshii laga rabay nolol cusub inuu samaysto, maadaama la dulmiyey xabsigaas uu ku laaban, islamarkaasna Maraykanka isaga baxaba, Canada tago, waddan kale tago, Soomaaliya iska imaado, xaaskiisa iska guursado. Yacni fursado fara badan ayuu haystay. Khamrigii iyo waxyaabihii xunxun ayuu ku laabtay. Taasaan waxay sababtay ugu dambeyntii inuu shil galo, xabsigaasna 40-ka sana ahna ku uro. Wixii aad qisadan, saaxiib qaali, ka faa'iidayna ama talooyin haddii aadna siinayso, commentiga bal noogu soo qor. Muuqaalkanna usii share garee asxaabtaada. Haddii muuqaalada noocan la jeceshahayna muuqaaladan waa soo daawan kartaa. Intaan muuqaal kale oo xiiso badan ku kulmaynan waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum.